Waa ka soo gudubteena gelidi saddex gumood waaye, goob yari iyonaay goob libeli iyo goob libwala mooya. Gaagaabka lama ay tira gol ii ban waaye, gabow seefle gudbii garaafowi geedka saare iyo golmaala abjeedo gaduud ii kow afro ohone. Reer garasow mukulaan shiiqeeya gaala dilow abdilow Maxamed shiiqeey. Reer goolow, reer gaashaan bishaar, reer aaw gaala aamiin gaala gelida waaye, gurigoodii lama golweyhin buulo gadgaduudka afroona goonjiidley maama suubis iyo afrisooyda goobroon goobla weyna waaye gandan iyo naay gabyaan gaagaabka reer mooge gurey macaan jiilaal migeerto gaalwer goob yara waahaye gaduud ashirmaadow caalin gasiirey maala gaabwacdaana gaalgooyi iyo naay elifowa galab iyo guud adaga wewiintii irtoole gurub iyo naay gacalwao godatawiinti gaab amroona shigoowa gareen abka faahaya geesoo nimankii galeyki gooyeen gaan ada hirwaaya oo la gemaayo goor horaay aheeta gabi ii gamuunkeeta goor horaayeta gabi ii gamuunkeed gabi ii gamuunkeed goor horaay aheed gabow ma soo gadato ada ma soo gadato gantaad la gemaayo ma soo gadato gabi ii gamuunkeed goor horaay aheed gantaad la gemaayo ma soo gadatiino gabi ii gamuunkeed goor gantaad la gemaayo ma soo gadat.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum. Waxaan ka faalloonaynaa haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo siyaasadda sarasabaynaysa ee geeska Afrika, haddii Allah awoodale uu ka raalli noqdo. Ma waxbaa ku dari lahayd walaalkay Mursal? Buriskiisii uu soo socdaa sida aan rajaynayo. Stuudiyaha si toos aad ugu xiran tahay. Faallaan iska qaadanaynaa. Faallo walaal, soo dhowow, wax maa ku dari lahayd?
Macallin, warqadda hadda kusoo diray WhatsAppka ka fiirsa daqiiqadiisa.
Aad iyo aad waa yahay walaalayaal. Guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, Ambashator Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo u dhashay Mayland, haddee sidaan horeba idinkugu sheegnay, ciyaarta marka ugu dambaysa waxay imaan doontaa baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed bay isugu soo biyo shuban doontaa haddii xal loo waayo. Mursal xildhibaanada fariin ama ogeysiis ayuu u diray uu ku sheegayo in kulan uu jiro deg deg ah. Kulankaasi wakhtiga la qabanayo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ma uusan sheegin, laakiin xildhibaanada waa la gaadhsiiyey, waana weliba kulan albaabada u xiray. Walaal baa soo wactamaya durba. Soo dhowo walaalkay, wax maa ku dari lahayd? Waxba ma sheegin aniga. Hallow, wax maa ku dari lahayd?
Hadday soo baxda.
Live aan ku jiraa, live, live.
Warqadan hadday soo baxda. Haahe, warqadan WhatsAppka hadda kugu soo diray oo hadda soo baxday ma ujeedaa?
Waa ogahay warqadaasi mar hore ay soo gaadhay markay sidaa xafiiska uga soo baxaysa.
Haa, intaasaa jirta, waa kugu soo celin doonaa wax yar iisug hawl baan.
Waayahay, isku soo wada duub. Baarlamanka markuu shiriyey haddana warqad baa soo baxday baa la yidhi. Guddoomiyaha baarlamanka warqadda ku astaysan sidaan ayay u qoran tahay, laakiin maantao dhan inaan akhriyo waqti aan geliyo uma baahni, afka inaan ka sheegno waay sida warqadda ku qoran. Haddaa i dhowaan aqriyey. Og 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 og, waxaas xagga dhig. Ra-iisul wasaarow, waxaad magacowday wasiir, mid baa xilka ka qaaday wasiirkaasi, haddana wasiirka cadaaladdaa dhaariyey, laakiin sida normalka ah golaha shacabka waa in lagu hor dhaariyaa, waxaana ay isugu jirtaa dhaarin iyo ansixin. Marka sidaasi daraaddeed sharciga ayaad baalmartay, qodobkaasaa meesha lagu qoray. Waxaa ku astaysan guddoonka baarlamanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, federaalka Soomaaliyeed. Run iyo been waxay doontaa ku ahaato, laakiin aniga taydan ka wataa faallada meesha ay wax maraayaan. Tan hadday soo baxday soo dhacyay waaye. Maxamed Mursal baarlamanku u yeeray, muddo uma qaban. Baarlamanka goormay isu imaanayaan? Marka arrinta hadda taagan haddii la xallin waayo, 18-ka laga gudbo, baarlamanka markaas ayay isu imaan doonaan. Waxay dhahayaan hay-adda sharciga ah ee shaqaynaysa waa annaka. Ra-iisul wasaare, adigu xilgaarsiiye ayaa tahay. Madaxweyne, adiguna Madaxweyne kusimo ayaa tahay, laakiin taliyihii ciidamadu waa adiga weli, adna doorashadii aad u xil saaran tahay. Waan idiin kala gar qaadaynaa maadaama dalka aanu lahayn maxkamad dastuuriya. Baarlamanka saasay dhihi doonaan. Hadda ka horna waan kuu sheegay aniga, hadda ka hor waxaan kuu sheegay Khayre iyo Rooble. Khayre hadduu 7 daqiiqo ahaa, Rooble 2 daqiiqa wuu ka gaaban yahay ayaan ku dhahay. Hadday xumaato waay. Waan waan baa socota. Haddaa life aan soo galay, waan waanta socotaa yaa wada? Qadar Guuleed, ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo xalay Farmaajo u tegay, sideed wasiiraa wata. Waxay Farmaajo u sheegeen waan waanta inuu oggolaado, ay u kala dab qaadayaan. Farmaajo waa yahay buu yidhi, waxba ma diidaayo aniga, diyaar, keligii taliyaha Villa Soomaaliya. Laakiin wuxuu ku daray gabadha Ikraan ah kiiskeeda waa in guddiga amniga 18-ka loo soo bandhiga ay NISA soo dalbatay, taana ma laga gudbi karo. Waayahay bay dhaheen, Rooblay ku maqan yihiin. Haddaba nimankii maamul goboleedyada ahaa oo tiim Gareen ahaa waxay soo gargaraaceen Lafta Gareen. Waxay yidhaahdeen, niyow adigaa curadkii ah, halbowlaha macnihii doorashadana waa adiga, haddana adigaa may ah. Marka maadaama aad naga culus tahay, adiga ayaan kuu dirnay hawshaan. Lafta Gareen isagoo Turkiga jooga waxaa soo buushgareeyey Qoorqoor number one. Waa isla sidii markii Xamar Farmaajo uu yidhi, war nimankan godadka qotay toosaan ula dagaalamaa. Markii Qoorqoor iyo gacanta ay qabanayeen, ninka loo dirayna Lafta Gareen uu ahaa. Shariifna Imaaraadka uu jiray, ma arkayse macnihii taleefonka uu ku kala dab qaadayay. Isla sidii haddana Shariif maantuu soo degay, isagana warkiisana wuu cad yahay, waan sheegi doonaa. Marka Lafta Gareenaa loo diray, waxaa lagu yidhi adiga gal hawsha, annagana waa ku buushgaraynaynaa, waa ku soo daba taagannahay. Lafta Gareen maantuu soo galay, Xamar uu yimaaday, isla markiina ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayuu la fadhiistay. Weli natiijo kama soo bixin, hawsha way socotaa. Qoorqoor caawuu la ballansan yahay Farmaajo, Guudlaawona wuu soo gadaal taagay. Intaasi markaan fahmnay, hadalka inaan dheereeyo maahan. Laba natiijaa la sugaa. Farmaajona Ikraan Tahliil uma danaynaayo iyo muwaadin Soomaaliyeed, Rooblana Ikraan Tahliil uma danaynaayo iyo muwaadin Soomaaliyeed. Haddii labadooda ay muwaadin Soomaaliyeed xaqiisa ay u danaynayaan, Cabbaasiraaji oo wasiir dowladda federaal ka mid ah la toogtay, dablihii dilay oo maxkamad xukuntay ayay dili lahaayeen labadaba. Sidoo kale madaxweyne Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur oo 3 sano macnihii hoostooda ku xiran ayay sii dayn lahaayeen, ay dhawaaqi lahaayeen. Rooble maalin isagoo Roobow ka hadlaya ma aragteen? Farmaajo isagoo maalin Roobow ka hadlaya ma aragteen? Marka labadooda midna Ikraan uma danaynayo. Labadaba macnihii siyaasad ka waaweyn ayay u isticmaalayaan. Haddii marka arrinta waa la dejinaa la yidhaahdo, waxaa lagu dejinayaa ra-iisul wasaare Rooble wuxuu taagan yahay, walaalayaal, xalka waan ogolahay, shaqadaydana inaan ku ekaado, laakiin kiiska Ikraan Tahliil bartiisa lagu dilo. Annaga qorsheena awal wuxuu ahaa, ani sirtaan kuu sheegaa gunta, annaga qorsheena awal wuxuu ahaa aniga Farmaajo arrintan in la dejiyo, sidaan lagu dilo oo reerkana diyo la siiyo. Saasaa macnihii sheekada ay ahayd Rooble iyo Farmaajo markii ay isu dhiibayeen hawshaan. Laakiin haddii meel xun ay nala gashay, xeer ilaalinta iyo CID da iyo booliiska ha loo dhiibo. Maxay rabaan markaasi? Rooble inuu idaacadda yimaado uu yidhaahdo muwaadinadii Ikraan Tahliil xaqeeda waan soo dhiciyey, ha mas-uuliyaddayda waan gutay, idaacadda uu dhaho waa kaa ee caddaymihii aan ka codsannay NISA way soo gudbisay, amarkeenna way u hoggaansantay, waxaan hadda gacanta u gelinaynaa, aan u gelinay xeer ilaalinta iyo CID da iyo booliiska qaranka Soomaaliya, iyagaana baaris dheer Ka samaynaya natiijadana iyagaan ka sugaynaa. Sidaas haddii la dhaho, macnaheedu waxaa weeye CID da wax loo dhiibay goorta ay imaan doonaan 10 sano, 20 sano lama oga, ila meeraysa waayo. Farmaajona haddii la heshiiyo 18-kan uu ballamiyey, wuxuu rabaa inuu yidhaahdo dib baa loo dhigay, kadibna CID da ku maqan warqadda CID da, kadib shir jaraa'id inay qabato ra-iisul wasaaraha waxaan caddaynaynaa in NISA ay noo soo gudbisay kiiskii Ikraan Tahliil, annagaa baarayna ku maqan, annagaa jawaab keeni doona, cid ka hadlaysa male. Kadib finito la musica. Rooble sidaasuu rabaa. Haddii la iskhilaafana, Farmaajo wuxuu rabaa usha xaarka in lagu dhufto oo guddiga amniga lagu soo bandhigo. Ikraan Tahliil ma nooshahay? Allahu aclam. Aniga laakiin aadan ah, markaan gunta baaray NISA, si kasta aan u dhex galay, ku warwareegay, Ikraan Tahliil ma noola. Allahu aclam. Ra'yigaygii waa igu diidi kartaa, waa igu raaci kartaa. Aniga taasi aragtidaydii shaksi aadan waay, qof kale macnihi aragtidiisii iyo ma ahan. Markaan anigu meel walba baaray, si kasta god walba aan raadiyey, gabadhaasi ma noola. Muqaabaraad ayay eersatay. Waa ogahay taas, waa sheegay walaalkay Mursal warqadiisi. Muqaabaraad ayay eersatay, ma noola, leexadaa la saaray. Mucaaradaa dilay ma ku dhahayo, muxaafidaa dilay ma ku dhahayo ani, laakiin inaysan noolaynaan aaminsanahay. Waa quustay meelihii aan macnihii la hadhadlayna inaan kuu sheega muhiim maahan, laakiin aniga ma noola gabadhaas. Sida loo dilayna anaa ka naxsan, jirkaa i dubaaxinaya. Waxayna eersatay tegitaankii ay tagtay UK, Ingiriiska. Ani aragtida hay ku raacin taasi mid adiga waa igu khilaafi kartaa, laakiin aniga ra'yigaygii haddaan xor u ahay, Ikraan Ingiriiska inay tagtay eersatay. Qodobkaa isaga ah macnihi anaa aaminsan, ma ahan inaan adiga kugu shubaayo. Waaya, maxay siroo haysaa, maxay xogoo haysaa, in laguu sharaxo uma baahnid. Meesha ay fadhiday baad ka fahmi kardhaa. Sirdoon bay fadhiday, sirdoonka Fahad Yaasiin baa taliya ka ahaa, iyadana xafiiska IT-gay fadhiday. IT ma fahmaysaa? Teknolojiyada, muqaabaraadka dal iyo dibad, wixii qarankaasi Soomaaliya iyo dibad sirtaasi. Fiiri, NISA askarigeeda account maa lacag loogu shubaa sida askarta oo kale? War dad lacagtooda xataa aan account loogu shubin oo iyaga iscunaaya. Sirdoon macneheedu waa maxay? Labada isla dhalatay haddii sirdoon laga dhigo, nin waxaa mushaar lagu siinayaa ninkan inuu daba joogo bes. Walaal baa wuxuu leeyahay mafaal ayaa ku soo saaray. Walaalow, subxaan Allah, faalista maahay, maba aqaanba, Allahna ka magan galay. Laakiin waxaan kuu sheegaya aniga ra'yigaygaan cabiray. Adi ra'yigaygaan cabiray haddaan ku dhaho, ma diidan tahay? Ra'yigayga maad igu haysataa? Marka inaa mashquulishaa rabtaan umalaynaa, waqtigana waa qaali. Dadka inaan la wadaagaan rabaa aragtidaydii iyo wixii xogo aan hayno. Sirdoon mushaarka xataa macnihi kaashaa loo siiyaa, cash, kaashaa loo siiyaa, cash. Iyaga sirdoonka isagaa is cuna. Adi wax kalaa sheegay, iyagaa is cuna. Sirdoonka ee Soomaaliya inta dad ay dileen oo iska dileen gudahooda iyo bannaanka, caqligaagaa diidaaya. Daraadaa ugu dambaysay diyaa la siinaya dadkii ay dilaan diyo. Diyadan la dhiibayo Soomaaliya ka jirtaa maahane, adduunyada kale muqaabaraad hadduu ku dilo diyo cid dhiibaysa male. Xoogoo annaga weli qabiilaan dowlad fiican man. Marka isku soo wada duub, aniga aragtideydii Ikraan ma noola. Safarkii Ingiriiska ayayna eersatay, Ingiriiska ayay eersatayna waxyaabo badan baa ka dhalan kara oo aa fahmi kardhaan oo aanan u baahnayn inaan hadda sharaxo. Rooblena Khayrana inuu gabadhaas Ingiriiska u dira ma ahayn.
Teknolojiyaday fadhisay, IT-ga NISay fadhiday, macnihii macluumaadkao dhan gacantay ku haysay. Ma waxay gudbisay macluumaadkii? Ila NISA Soomaaliya Maraykanka gacanta ku haya iyo Turkiga iyo Qatar. Macnihi waxaan annaga dhisanay keliya ma ahan, sir dad kale oo dowlado waaweyna. Marka ma sirtaasay gudbisay? Ma macnihii ma mucaaradkaa ku shaqaystay oo dad badan bay haligtay ilaa Yariisow? I don't know, Allahu aclam. Laakiin ani aragtidayda ma noola gabadhaas iyada ah. 18-ka marka waanwaantan hadda socota, kiiskan in la dilaa la rabaa. Farmaajo nafsadiisii kiiska in la dilo wuu rabaa. Ogaada Soomaaliyeed, Farmaajo kiiska in la dilo wuu rabaa nafsadiisi. Haddii macnihii sida uu rabo loogu hoggaansami waayana, usha xaarka in lagu dhufto. Waayo haddii waxaan la soo bandhigo ma saamaynayso sida aad moodaan mucaarad keliya. Institutionska dowladda dad maanta Farmaajo ka eg dhow ayaa meesha ku ceeboobaya haddaan la kala reebin. Mana soo bilaabanayso arrinta, macnihii sirtan waxay ka soo bilaabanaysaa qaraxii Cabdullaahi Yuusuf Axmed, dilkii Cabdalla Deerow Isaaq, malaaqyadii la dilay, salaadiintii la dilaayey, sidoo kale saraakiishii la leynayay, xildhibaanadii la dilaayey, laga soo bilaabo from Cabdullaahi Yuusuf. Hadda NISA say u ururisay. Fahad Yaasiin isagaaba muqaabaraad ahaa. Dadka aan baro marka maanta, Fahad Yaasiin NISA kama bilaabin Xamar hadda tan loo dhiibay. Fahad Yaasiin isagoo muqaabaraad ah baa weriye laga soo dhigay. 2001-dii ayuu muqaabaraad Soomaaliya ka bilaabay. Muqaabaraadka Qatar uu ahaa dowladdan xoogga badan. Wixii dhacaayay adig weriyaad, laakiin daduu shaqaalaysiiyey, hay'ada u shaqaynaya dowladda, mucaaradka, meel walba. 2011 till now wixii Soomaaliya ka dhacayay Faad Yaasiina haysta. Dadow horta taas ogaada, dadow horta taas ogaada. Meeshaas waxaa soo gelaya Mukhtaar Robow. Waxaa loo haysta xataa way soo gelaysaa. Macnihii sababta, macnihii Mukhtaar Robow wuxuu u xiran yahay Hawii Daarood marka aan ka imaano iyo Raxaweyn inay wax noqoto ayaa la diidaya. Marka aan ka imaano Mukhtaar Robow, number one saaxiibkiisii qaaliga ah Fahad Yaasiin buu u xiran yahay. Sababtuu ugu xiran yahayna waxaa weeye, madaxweyne Mukhtaar Robow wuxuu ku fadhiyaa siro waaweyn nimankan nabaddiidka ah. Macnihii ninka maanta sirta ugu badan ee ka haayo macluumaad fadhiyo ee nool waayo, hanti guuraysa waayo, dowladaha ku tartamaayo, maal waayo, maal waxa uu ku fadhiyo. Ii soo fag baa la yidhi Mukhtaar, noo soo fag. Yaa dhahaya? Fahad Yaasiin baa dhahaya iyo Farmaajo. Wuu ka diiday, hal hal xabba uma sheegin. Si kasta xataa ilaa iyo Qadaraa u timaaday, waa la dhimanayaa uu yidhi. Waxaan sheegaayo male, wax aan sheegaayo haba yaraatee male. Fahad Yaasiin iyo Mukhtaarna saaxiibo ay ahaayeen. Fahad Yaasiin oo garoonka Xamar ku go'doonsan, Shabaab oo Xamar haysata, isagoo macnihii naftiisii la dili rabo, ninka badbaadin jiray Mukhtaar Robow ahaa. Sidii la mid a sidii xildhibaanada iyo wasiirada dowladda u badbaadin jiray. Afgoy hala igu keenuu yidhi, baabuur usoo diray, shaqadaada wada, cid ku taaban karta male. Marka Fahad Yaasiin wuxuu og yahay Mukhtaar inuu xog ku fadhiyo. Mukhtaarna wuxuu og yahay Fa'aad shaqadii uu hayay weriyanimo inaysan ahayn keliya, muqaabaraad inuu ahaa. Hadda ma fahmaysaa? Wax badan inuu og yahay Mukhtaar. Marka hanti guuraysa ma sii daynayno waayo, laakiin isagoo qolfoofa wixii ilan Fahad Yaasiin wuxuu og yahay waxa dhacaayay Wuu og yahay, laakiin dhammaystiruu rabaa. Mukhtaarna macnihii xogta ugu dambaysa ninka laga heli karo waayo waxa Soomaaliya ka socda oo nabaddiidka ah. Marka markuu ka dhuuqo isagoo qalfoofa inuu diro wixiina uu gato kuna camal falo dalka, ilaan sirdoonkii isaga waay. Horta Mukhtaar waxaa loo haysta number one, number one Fahad Yaasiina haysta. Marka Fahad Yaasiin wuxuu ururiyey laga soo bilaabo Cabdullaahi Yuusuf, Cabdalla Derow dilkii, generaaladii la laayay, saraakiishii la laayay, soo wareego, macnihii kama bixin dalka. Cabdullaahi markuu ka baxay, Sheekh Shariif uu yimaaday, wixii la leynayay wuu dhex taagnaa, wariyuu ahaa, laakiin muqaabaraad uu ahaa, shaqaalo badan buu lahaa, shaqaalaha sidii gobollo walbay uga shaqaynayeen. Xasan Sheikh xildhibaanadii la laayay, wixii dhacayay kulli wuu taagnaa, ilaa markii dambe wasiirba uu noqdo, ilaa markii dambe macnihii shaqaduu qabanayo uu dallaco, maantana loo dhiibo jagada aad aragteen, waa madaxweynaha dalka. Sirdoonkii isagaa weli saa gacanta ugu haya. He can do, wuxuu samayn karaa marka from Cabdillahi Yuusuf laga. Marka waxaa dhisan Soomaaliya, waxaa ka dhisan, haddaan idiin sheegaya, Soomaaliya waxaa ka dhisan, Fahad Yaasiin wuu og yahay. Soomaaliya waxaa ka dhisan dowladda, sooma taqaanid, iyo ciidamadeeda waa taqaanaa. Shabaabna waa sooma taqaanid iyo ciidamadooda. Waxaa ka dhisan shabakado dowladdana aan ahayn, Shabaabna aan ahayn. Serious a warkaan kuu sheegaayo, dowladdana ku jira, mishinada fuliya oo dadka laaya, isla markaasna lacagaha ay ka helaan shirkado dawli aan ahayn oo ajanabi, Carab iyo cajam, Faranji iyo madow, macnihii laga soo biilo ayaa ka dhisan. Shirkadahaasi waxay ku dhex jiraan nidaamka dowladda, waxay ku dhex jiraan nidaamka ganacsiga, waxay ku dhex jiraan nidaam kastay ku dhex jiraan, Shabaabka way ku dhex jiraan. Waxay leeyihiin dullaaliin. Tusaale ahaan, fal weyn baa dhacaya oo siyaasad laga leeyahay, dil ama qarac, isla shabakadaasi Shabaabkay la macaamile kuwa ugu jira si ay u sheegtaan Shabaabna ma fulin. Ma aragteen Shabaab oo dhahaya macnii wax walba annagaa samaynay? Way dhahaan, xataa ma geysan mana u dhowaa. Shabakadda noocaasi dowladda ku daaban, xildhibaanaday ku jiraan, golaha wasiiraday ku jiraan, waxay ku jiraan macnihii sirdoonkay ku jiraan, ciidanka way ku jiraan. Shabakadaasi ninka og waa dhif iyo naadir. Fahad Yaasiin baa lamber kow ah, waana sababta loogu dhegay oo macnihii loogu dhiibay sirdoonka waay. Uuna Farmaajo u ammaanayuu leeyahay, shaqo fiican buu qabtay, sirdoonkii quweeye markuu leeyahay. Qofka maxaa lagu dallacsiiyaa? Ilaan Qadar way dallacsiisay markuu shaqo fiican qabta maano. Ani Faad Yaasiinaa fiican ma ku dhahay, dilaa waaye, dad badanaa ku maqan, dad ebru ka dhiga dadka. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, shabakadaasi macluumaadu ka haya. Haddana shabakadaasi dadka adeegsanaya mucaarad keliya ha u fakarin, mucaaradka inay wada xun yihiin ha u malaynin. Ani daacadan kula warramaa, mucaaradka dad fiican baa ku jira oo mucaaradnimada ay daacad ka tahay. Mucaaradnimadu way fiican tahay haddii daacad ay tahay oo nidaamkan keliya ka soo horjeeda. Laakiin dad waxaa ku jira shabakadahaasi adeegsada, mishinada fuliya, macnihii iidil qofkaas account lacagta waa kaa dhahaayana, mucaaradka way ku jiraan. Sidoo kale dowladdana waxaa ku jira dad shabakadaasi ku xiran oo ma arkaysa macnihii la shaqaysanaya, assassinationka iyo dilka way ku jiraan. Irid walba iyo xafiis walbana daduu ka shaqaaleeyey, kaamirooyin u dhigay. Ka horna muqaabaraad qadaruu ahaa Fahad Yaasiin. Marka meeshaan Farmaajo xataa way taabanaysaa. Markaan ku leeyahay sideedii, Farmaajo ma ogola in waxaan lasoo bandhigo. Haddaan kuu sheegay aniga, Raysal Wasaare Rooblena ma ogola, laakiin dani waa seegto. Haddiiba ma arkayse macnihii nidaamkii aan kursiga ku fadhiyey daaqadda aan kaga baxayo, ha la soo bandhigo waayo.
Ujeeddada Farmaajo uu leeyahay, laakiin ma ogola. Labadooda waxay ku heshiiyeen, Rooble iyo Farmaajo, kiiskan Ikraan Tahliil in dejiye lagu shido. Markii Rooble loo dhiibaayey, tashi ay tashadeen isagii Fahad Yaasiin iyo macnihii Farmaajo saasuu ahaa. Ma ogola. Sababtoy tahay, Farmaajo dadka ugu dhow dhow oo dowladda xilalka ka haya ayaa warbixinta ay lugta la gelaysaa haddaan la soo kala reebin silsilad, haddii dabada laga soo maro. Horta warbixintaa waa sida. Mukhtaar Robow waa kuu saaray. Mukhtaar Robow kuwa Xamar ku shiray baan arkaya. Rooblaa Mukhtaar Robow noo soo daynay dhahay. Habarkuulay ka tahay, habarkuulay, habar kuulatay ay ka tahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuusan soo daynaynin, xitaa haddii dalka cinqilaab uu ku qabsado. Haddii uu daacad yahayna, uu daacad yahay, Hawiyaa ka diidaayay Mukhtaar in la soo daayo. Mukhtaar Hawiyaa ka diidaayay in la soo daayo. Daaroodna ma ogola Mukhtaar Robow in la soo daayo, Hawiyena ma ogola Mukhtaar Robow in la soo daayo. Hadal run aan laga sheegin been baa qarsan. Kuwa Raxweyn oo waxaan arkaya habeen hore macnihii shiraaya oo dhahaya Hawiye iyo Raxweyn mid keen raac, Hawiye iyo Daarood keen raacaynaa, Hawiye iyo Daarood keen raacaynaa. Anigu waan ku qoslay, waan yaabay. Maankooda ma wuxuu dhihi waayey Hawiye iyo Daarood midna raaci maynee, labadoodaba annagaa ka badan, kana geesisan, kana dad badan, annaga aan isku tashanno, taladeenna aan qaadana, may dhihi kari waayeen sida Somaliland? Ilaan dhulka loo socdo waa kooda, ciidanka lagu adeeganayo waa kooda. Marka waxaan la yaabo waayo Mukhtaar Robow baa macnihi Rooblaa si hoose wuxuu u yidhi hadda Mukhtaaraa idiin soo daynaa. Horta marka ugu horreysa, Rooble Mukhtaar Robow ma soo dayn karaa? Maya. Hadduu soo dayn karo, maalintii la doortay sanad maalmaha u dhimane, maalin isagoo ka hadlaaya maxaan u arki weyne? Sida Ikraan waa in cadaaladda la mariyaa isagoo dhahaya war ninkan 3 sano Ikraan goormee dhimat ama la waayey? 2 bil soo maa. Mukhtaarna 3 sano. Alxaq liman sabaq. Mukhtaar ha la daayo muxuu u dhihi waayey Rooble? Ma kari karaa inuu daayo? Maya. Inuu daayo iskaba dhaafe, xarunta nabad sugidda Habarqadiijo ayuu ku agdhegan yahay gurigiisii. Habarqadiijo NISA ma geli karaa Rooble? This is the question. Sharci markaan u hadlayno war ma geli karaa? Waa ra-iisul wasaaraha dal. Horta dadka waxaan ogeynaa jira, ra-iisul wasaaraha dalka xarunta nabad sugidda ma geli karaa? Ma geli karo abadan. Qodobkaas isaga ah macnihii adduunyada cidda aragtay soo weydiiya. Ma geli karo Habarqadiijo ra-iisul wasaaraha dalka, ama Rooble ha noqdo, ama Khayre ha noqdo, ama Cali Geedi ha noqdo, ama Nuur Cadda ha noqdo, ama ma arkaysa macnihii kuu doon ha aado, ma geli karo. Wasiirka gaashaandhigga ma geli karaa? Ma geli karo. Wasiirka cadaaladda ma geli karaa? Ma geli karo iyadoon loo ogolayn. Wasiir warfaafin, wasaraha o dhan ma geli kardho. Guddoomiyaha baarlamanka ma geli karaa ogolaanshalaan? Ma geli karo. Yaa geli karaa? Madaxweynaha, taliyaha NISA ninkuu doono markaasi ha ahaado, iyo la taliyaha amniga qaranka ee madaxtooyada Soomaaliya besaa geli kara. Qodobkaas isagaa meel dhan in lagu qoro waay. Waayahay, Roobland noo soo daynaayo afka wuu ka dhihi karaa, laakiin xataa media muu ka dhaho hadduu kari karaa. Xataa maantay Rooble Hawiye oo ku daaban fiiri, Cabdiraxmaan Cabdishakuur shalay wuxuu lahaa Mukhtaar Robow baa telefishinka laga buunbuuninayaa qaranka, argagixisay noo buunbuuninayaan. Dadka noocaasi ma Mukhtaar Robow bay ogolyihin in la soo daayo, Raxweyn ay wax noqoto? Qodob waayo. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynihii Soomaaliya soo maray, lixda gobol kala gooyey, markii madaxweyne Mukhtaar Robow Baydhabo uu ka degay, ummadda ay raacsan tahay, musharax uu yahay, idaacadda laanta af Soomaali maxaaga BBC du waraysi siiyey. Wuxuu yidhi Mukhtaar Robow lama aamini karo, ciidamadiisa duurkay ku jiraan weli, ma arkaysa macnihii qof daacada ma ahan, sidaa awgeed inuu israshaxo ma ahan, waa argagixiso.
See iigu sheegaysaa maantana macnihii Mukhtaar Robow waxaa soo daynaya Hawiye Rooble dadka wada sow Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud Sowmaan iyo Xasan Cali Khayre. Xasan Cali Khayre ninka Mukhtaar Robow macnihii Baydhabo ka soo afduubay sow ma ahan mise ma ahan dee xukuumaddiisii oo Wasiir Sabriye iyo Wasiir Islow ciidamo kaxaystay ay Baydhabo ka degeen ee rabeen inay soo shirqoolaan iyagoo wataa taliyaa NISA. Marka aniga waxaan rabaa Raxaweynta inay hurdada ka kacdo. War adiga ne Daarood ne Hawiye, labadooda midna wax kuu qaban maayo, labadooda midna wax kuu qaban maayo. Adiga aayahaaga maa ka tashatid? Lafta Gareenna maa iska tuurtid? Shariif Xasanna maa iska tuurtid? Mukhtaar Robow macnihii maa xaniyahaaga iyo raganimadaada ku raadsatid? Qof walba shartiisaa laga baqaa. Midda kale, kuwa magaalada Muqdisho ku shiray waxay dhahayaan Ikraan Tahliil waa inay cadaalad heshaa. War fiican waay. Ikraan Tahliil waa u doodi kadhaan, gabar Soomaaliyeed waay, way maqan tahay, in la helo waay. Laakiin ku darso, waxay ku dareen Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur isagana waa inuu ma arkaysa cadaalad helaa, la soo daayaa, ra'iisal wasaare, saasay dhaheen. Laakiin kuma aysan darin Cabbaasiraaji. Cabbaasiraaji maxay uga wareegteen? Ikraan bay u doodayaan oo Hawiye ah. Nimanka Raxweyn ee Xamar ku shiray, nin walba ninkiisaa la yidhi, far walba fartay xigto. Iyaga kow Mukhtaar Robow priority-ga inay siiyaan, Cabbaasiraaji inay macnihii priority-ga siiyaan, markaas kadib ayaa la rabaa in Ikraan Tahliil ay u doodaan. Waxay soo hadal qaadeen Ikraan Tahliil in cadaalad ay heshaan rabnaa. Waa Raxweyn dadka Xamar ku shiray, hadda ogow. Waxay ku dareen Sheekh Mukhtaar Robow in ra'iisul wasaarow waa noo soo day sidaan rabnaa cadaalad uu helo. War wanaagsan. Laakiin ra'iisul wasaaruhu kama aysan codsanin Cabbaasiraaji dablihii dilay Dable Caydiid, Dable Caydiid oo Habar Gidir oo cayr ah oo ra'iisul wasaare Rooble ay Habar Gidir isla yihiin. Ra'iisul wasaare Cabbaasiraaji dablihii dilay oo maxkamadda laba jeer ay xukun ku ridayna isagana ha la toogto, cadaaladda ha la marsiiyana ma dhihin. Maxay carabkooda maxay u kari waayeen inay sidaa dhahaan haddii macnihii xaq iyo cadaalad iyo raxaweynimo iyo macnihii ay ka tahay waay dadka Xamar ku shiray? Maya, daba dhilif waaye, daba dhoon waaye. Waxaa ma dhaamaan Lafta Gareen ka macnihi Daaroodka daba ordaaya, iyagana lamid waayehe, iyagana lamid waayehe, iyagana lamid waaye, waxba ma dhaamaan. Marka walaalayaal, macnihii Cabbaasiraajina oo Soomaali oo dhan ay ka hadlayso, Xamaraan ku shirnay, Raxaweynaan nahay, Cabbaasiraaji waa ka aamusnay. Maxay uga aamuseen? Li'annahu Habar Gidirta ayaa cunto siisa kuwaasi. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayuuna ku qabiil yahay ninka Cabbaasiraaji dilay. Marka ma dhihi karaan Cabbaasiraajiga macnihii ninka Habar Gidir ee dilay Dable Caydiid isagana ha la toogto, cadaaladda hala marsiiya ma dhihi karaan. Laakiin waxay dhihi karaan Mukhtaar Robow noo soo daa. Waxay dhihi karaan Ikraan Tahliil xaqeeda waa in la helaa. Ikraanaa u doode, Cabbaasiraajiyaa ka tagay miya? Raxweynna waa tahay. No, aniga haddaan doodaayo kow waa inaan u doodaa Cabbaasiraaji haddaan Raxweynahay. Isaga alxaq liman saba dilkana Cabbaasiraajiyaa horreeyey, Ikraan haddaa la la'yahay, laakiin Cabbaasaa horreeyey. Cabbaas waa inaan u doodaa, Madaxweyne Mukhtaar Robow waa inaan u doodaa, markaasi kadib ayaan Ikraan u doodi karaa. Laakiin Cabbaasaan ka booday, Ikraan baan u doodayaa, Mukhtaarna waa ku darsanayaa. Warkaar ha marsiisanina, daba dhilifiin baa tihiin, Raxaweynimona ma mateli kartaan, tuugaa tihiin. Cabbaasaa ka hadli weysay, Ikraanaa iisoo hormarine. Cabbaaskana waxaad uga aamusteen carabka kulligiinni. Waryaa kulligiinni, macnihii kiiskan oo kale markuu taagan yahay baraha bulshada, Cabbaasna waa la soo qaadaa, Ikraanna waa la soo qaadaa, Mukhtaar Robowna waa la soo qaadaa. Daba dhilif baa tihiin, jikada Cabdiraxmaan Cabdishakuur Habar Gidir baad fadhidaan. Ha marka booyaas reerka biyo u dhaaniyaa tihiin, waxaa tihiin male. Marka Mukhtaar Robowna macnihii Rooble ma soo daynaayo, xitaa hadduu awoodi karo. 2 milyan bilyan oo dollaraan dhiibaynaa ay dheen Mukhtaar intuu bixi lahaa Wiye Shabeellada Hoosey rabaan. Marka runta inaa u noolaatid adiga isku day. Marka Raxaweyn ma tahay? Ikraan ma u doodaysaa?
Kow, Mukhtaar iyo Cabbaasiraaji soo hormari, kiiskoodaa horreeyey. Dad ma ahan miya iyaga? Ma noola miya? Xaqdaro kuma xirin, xaqdaro ma lagu dilin miya? Qofka dilay, ma arkaysa, Cabaas ma noola miya? Maxkamad ma xukun miya? Axmed Dowlo, yes, nimanka meesha ku shiray Axmed Dowle oo qowmiyadda Mayland ay ka tageen. Maxaa uga tagteen Axmed Dowle? Axmed Dowlo maanta haddii la yidhahdo may iyo maxaa, qowmiyadda maxaaga miya mise qowmiyadda mayga? Mayga waay. Axmed Dowlo oo nolosha lagu gubay, fiiri, Ikraan Tahliil oo dadkeeda u taagan oo u dhawaaqaya ayaad macnihii xaqeedaan raadinaynaa aad dhahdeen. Raadiya ma xuma haddii idinku maskaxdiina aad ku socotaan, dabadhilif aydan ahayn. Axmed Dowlo nin nool oo nolosha lagu gubay Xamar ma tahay? Gabadhan hadda waaba lala-yahay nolol iyo geeri. Axmed Dowlo nin nolosha lagu gubay ma yahay oo loo gubay wiil aad adeer u tahay ayaa wuxuu guursaday gabar Murusado ah oo ra'iisul wasaarihii dalka markaasi Xasan Cali Khayre ku jufo ah ayuu guursaday. Sidaa daraaddeed nin jareer ah ma geeyo gabadheenna daraaddeed isagoon ku shaqo lahayn ma loo gubay Axmed Dowlo? Maxaad Axmed Dowle ugu doodi weydeen, walaalayaal? Macnihii qowmiyadda Mayland uu ka mid yahay, noloshaa lagu gubay Xamar gudaheeda. Maxaad u dhihi weydeen ra'iisul wasaare Axmed Dowlena nolosha lagu gubay, cadaalad waa inuu helaa, islaantii gubtay waa taa, macnihii waa in la toogtaa ama nolosha lagu gubaa, liannahu Xasan Cali Khayraa meesha fadhiya, waa ka cabsanaysaan, jikadiisaa ku jirtaan. Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Murusade iyo ma arkaysa macnihii Habar Gidirna marti baad u tihiin idinkoo Xamar iska leh. Haddana dhulkaaga marti ka noqo waa inkaar tii Iblays lagu soo lacnaday oo kale waay. Marka dadnimo xumada meeshaasaa naga tusteen. Walba xataa carabka maxaa ugu dari weydeen? Cabbaasiraajo waa in xaqiisa la siiyaa, waa in macnihii Mukhtaar Robow xaqiisa la siiyaa, waa in ma arkayse macnihii ninka la yidhaahdo Axmed Dowle xaqiisa la siiyaa, waa in Ikraanna weliba Ikraan inaad u dabamarisaan bay ahayd. Kow, Cabaasaa la dilay. Labo, Axmed Dowle inaad marisaan sida loo kala horreeyey. Saddex, madaxweyne Mukhtaar Robow. Afarna, Ikraan inaad ku xijisaan ay ahayd. Laakiin meel uma socotaan. Marka Rooble ma soo dayn karaa hadduu daacad yahay, suufi yahay? Xataa Hawiyaaba dhaaninayaba. Ma ninkii ma arkayse Shabeellada Hoose isbaarada kud iyo kiraan iska dhaynaana yidhi yaa ma ninkaasaa nagu soo daynaysaa ay dhahayaan? Wallaahi isagay tooganayaan. Maba hadday xukun qabsadaan ma soo daynayaan. Isagana afkiisuu ka yidhi, wuxuu ka yidhi kan hadda jooga iyo kuwa kale ee meelaha taagan hadday xukunka qabsadaan waa isku mid, dameer iyo labadiisa dhagood waayuu yidhi Mukhtaar. Isagaa afkiiska iima kala roonaa. Marka adiga Raxaweynimo u istaagno, stand up as a Rahaweynian force. Marka kuwaasna meeshaasaan uga baxay. Waa beentood, daba dhilif waaye, waa beentood, waa beentood. Qof Cabbaasiraaji inkiray inuu ka hadlo, Ikraan Tahliil u doodayo, Raxaweyn sheeganayo, Mukhtaar Robow baan u doodayaa, shaqaale la soo adeegsaday oo microfon ay u yihiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Xasan Cali Khayre waay iyo Axmed Dowle ka booday. Xaqu waa xaq, dhawaaqno haddaa xaniiya leedahay, haddii kale iska aamu. Ha walaalayaal, Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur nimankan inay dilaan way isku dayaan, laakiin waddo ay u maraan bay la'yihiin. Marna waa hanti ilaa iyo Washington ayaa laga ilaashanaya, waxa uu ku fadhiyo ayaa muhiim ah. Waxaasi marka laga shubto ciddan kale male. Haddaan kuu sheegaya aniga, balaayiin dollar waay Mukhtaar, balaayiin dollar oo gacanta lagu haysto waay. Nimankii marka muruge iyo macluul, maadaama NISA laba taliya loo magacaabay, ra-iisul wasaaraha iyo Farmaajo ay u magacaabeen, ciidamadii awal joogay way usii laba jibaareen haysashada Mukhtaar Robow. Marka aad macnihii Habarqadiijo ah ka agdhowaatid guriga Mukhtaar Robow, ciidamo waali ah ayaa jooga. Ujeeddada ay ka leeyihin waa maxay? Inaan Mukhtaar mucaaradka dilin, aan dusha laga saarin, inaan lala bixin, labadaba way tahay inay iyagu un haystaan. Qodobkaasina waa fahamteen. Rooble, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, from now warqaduu soo saaray, haddaysan been noqon, aniga ilaan Facebooka markaan liveka soo gelaayo la iisoo geliyey warqadda la iisoo diray.
Si fiican meelaha uma wacwicin, laakiin dadaan ku kalsoonayaa ii soo diray. Laakiin warqaddan haddii macnihii Mursal hadda uu soo saaray ay run tahay, macnaheedu waxaa weeye Maxamed Cabdilaahi Farmaajo qorshihiisii ah in 18-ka haddii la gaaro, horta 18-ka haddii la gaaro, ma qabsoomayaa guddiga amniga? Ma laysu imaanaya? Haa, maya. Haddii la heshiiyo, ma la isu imaanayo, Ikraan dambena la sheegi maayo. Lama heshiinin, lama heshiinin. 18-ka waa la ysugu imaanayaa, waxaana qasab ah in ay ka soo qayb galaan taliyaasha ciidamada, guddoomiyaha baarlamanka, sidoo kale macnihii maamul goboleedyada, ilaan guddiga amnigay soo gelaayeen madaxweyneyaashooda, talada dalka iyagay ka go'daa. Haddaba hadday diidaan Axmed Madoobe iyo Deni, hadday diidaan, diididda ka hor iyagoon imaanin ma ka qayb geli karaan? Haa. Hadday oggolaadaan, Zoom ahaanay uga qayb geli karaan Zoom. Hadday diidaan, shirkii ma dhacaya? Hadday diidaan, kama soo qaybgalayna ay dhahaan Axmed Madoobe iyo Deni, coday qaadayaan, imisaan nahay intaas, way qabanayaan. Laakiin qabashada waxaa ka horraysa Rooble hadduu yidhahdo ma imaanayo, iyadana way baaqanaysaa. Marka Axmed Madoobe iyo Deni hadday dhahaan ma imaanayno, Rooblena uu yidhahdo waa imaanaya, ma baaqanayo shirkaasi. Haddii laakiin Rooble uu yidhahdo ma imaanayo oo Deni Axmed Madoobe xataa ay dhahaan waa imaanaynaa, inuu baaqday u badan tahay. Walow shaqadooda intay gutaan, hawshooda ay qabsadaan, ay kulmaan, dariiqooda ay ku socon karaan. Rooble hadduu tagayna wuu tegey. Hadduu macnihii waxaan ka wadaa, haddii ma imaanayo uu dhaho, maamul goboleedyada la safan kuwa mucaaradkana ma imaanayna ay dhahaan ama kama soo qaybgelayno, sirtaasi lasoo bandhigayo, wuxuu samayn karaa isagana isla maalintaasi guddiga ay shiraayaan lasoo bandhigaayo shir kale uu qaban karaa. Marka mucaaradka iyo maamul goboleedyada iyo isagoo iswata, annagana shiraan qabsanay ay dhihi karaan. Fawdo waay markaas. Intana shiraa ka socda guddiga amniga, intana shiraa ka socdaa imaanaysa. Marka ciyaarta markaasi ayay ku suntan tahay fariinta Maxamed Mursal hadda uu diraayo, Farmaajona uu go'aansaday. Farmaajo marka ilaa iyo 18-ka ka hor wax baarlamaan dhaqdhaqaaqiisa inuu sameeyo ma rabo. Mursal uu la hadlay hadda, wuxuu ku yidhi xildhibaanada u dig. Muxuu yidhi Farmaajo? Wuxuu yidhi shirka yaa guddoominaya? Taliyaha ciidamada guud Farmaajo haddii la kulmo ee guddiga amniga. Mursal muxuu ku yidhi Farmaajo? Wuxuu ku yidhi baarlamaanka sii ballami 18-ka wixii ka dambeeya, anigu kusimo madaxweynaan ahay, awoodaha adinkaan idinku wareejinay. Sida ah saasuu yidhi, awoodda macnihii baarlamankan ku wareejiyey dalka halkuu u guuraayo, laakiin amnigii anaa madax ka ah ilaa ay madaxweyne kale u imaanayo. Ra-iisul wasaaruhuna doorashaduu qaabilsanaa iyo amniga doorashada, arrimaha sirdo, macnihi arrimaha amniguu faraha la galay, amnigana shaqadiisa maahan. Hadday adinkana kala saara, awooddana adinkaa haysta, waa tii baarlamanka aan idinku dhiibay, isagana tii doorashada aan u dhiibay. Farmaajo markii hore wuu qaldanaa isaga. Rooble markii doorashada loo dhiibayo ka hor, Farmaajo khaladka uu lahaa waxaa weeye isagoo murashaxa in doorashada Soomaaliya shirarkii Dhuusamareeb 213 inuu isagu hogaamiyo qalad weynay ahayd, sharcina uma lahan. Doorashada waxaa iska lahaa inuu hogaamiyo ra-iisul wasaaraha. Markaasba awooddaasi qaladka uu ku haystay ayaa laga qaaday markii godadka la qodaayay. Waa tan doorashada. Musharax ma tahay? Waa tii Axmed Madoobe iyo Deni ay ku doodeen. Nin musharaxa oo madaxweynimo raba haddana doorashadii anigaa guddigii dhisaaya, caqli maahan, waana sax.
Waatan Rooble uu yidhi aniga musharax ma ahi, anaa doorashada qabanaya. Marka hadda Farmaajo wuxuu leeyahay anigu Mursalow madaxweynihii baan ahay, taliyaha ciidamadaan ahay, shaqadaydii waa amniga iyo sirta qaranka. Ra'iisul wasaaruhuna waxaa weeye doorashadu waayo. Haddii marka shaqadiisa uu ka soo bixi waaye ama aniga shaqadeeda aan ka soo bixi waaye, adinka baarlamaankaa sharci dejintii baa tihiin, na kala saara, na kala saara. Marka maxaa ku xiga haddii la kulmo baarlamaan? Hadduu fadhiisto, shaxda deganaan kuu sheegaa, baarlamanka markuu fadhiisto waxay ka doodayaan madaxweynaha saanuu macnihii leeyahay, ra'iisul wasaarahana saanuu leeyahay, waxaana dhacay, wixiyaa la akrinaa. Marka nin walba sharciguu leeyahay, shaqadiisii aa meesha laga sheegaa. Xukuumadda wasiirka koowaad shaqadaasuu leeyahay, taasi isaga male shaqadaasi, magacaabista noocaasi, taliyaashaasi macnihi waxaa iska leh taliyaha guud ee ciidamada, saas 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 saas. Markaasi kadib waxay dhihi doonaan wakhtigii doorashada iyo wixii oo dhan ra'iisul wasaaruhu wuxuu ku bixiyey, ma arkayse, macnihii meel aan loo baahnayn, dalka ayuu qalalaasi u horseeday. Sidoo kale warqadan hadda soo baxday, ra'iisul wasaaruhu macnihii sharciguu jebiyey, wasiiruu xilka ka qaaday ashtaka iyadoon macnihi lagu samaynin, haddana wasiir kaluu magacaabay, haddana isla wasiirka cadaaladda golaha wasiirada nin ka mid ah dhaariyey. Haddee wasiirka haddii xilka laga qaado wasiir kale la magacaabo, waxay ahayd in golaha baarlamanka hortii lagu dhaariyo, sidoo kalena baarlamanka uu ansixiyey ahayd. Marka sharcigiiyuu ku tuntay. Tiriya tiriya, taaga taaga. Marka xaaladda waxaa weeye 18 saacadda, ma aragta saacadda weyn ee lagu xiro, ma arkayse, derbiyada markay boodayso waxay dheheen dhag dhag dhag, way soo gaabaneen. Marka hadda waxay taagan tahay saacaddiyaa noo taagan oo saacadda oo u dhaxaysa Farmaajo iyo Rooble, saacadda waxay leedahay dhag dhag. Ma maqashay naag ay qaad hees ay qaadayso gabar Murusado ah, Farxiyo Fuska ay dhahaan, ay leedahay dhag dhag dhag, wadnahay dhagle, dhag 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 waay hadda dhag saacadda dhag dhag eidhinka ay ku socotaa dhag dhag, eidhinka imisay u jidhaa dhag dhag eidhinka. Soomaali marka waxaan u sheegayaa duwe waan waantaan hadda socota Maxamed Cabdil macnihi Lafta Gareen adigaa curadka ah la yidhi oo Qoorqoor iyo ay soo buushgareeyeen, annagana waa kaa daba imaanaynaa ay dhaheen. Haddii ay guulaysato waxay ku dhammaanaysaa kiiska Ikraan Tahliil oo Farmaajona dhibaaya, Rooble iyo saaxiibadiisana dhibaaya, mas-uuliyiin dal iyo dibad jooga, hay-adaha dowladda iyo mucaaradka dhibaaya, in Fahad Yaasiin usha xaarka uu ku dhufto, wixii dhacay ha dhacay la yidhahdo, lagu kala baxo meesha. Kiiskaasi in la damiyo labadaba way awal saasay rabeen, saasay ku dhammaan. Mar haddii loo dhiibo xeer ilaalinta iyo CID dana 10 sano, 48-dii saaca uu sheegay meesha 48-da ah, macnihii saaca saac sano ku bedel, 48 sano waay. Marka saas u qor, haddii loo dhiibo CID da iyo booliiska iyo xeer ilaalinta haddii loo dhiibo, waxaad u beddeshaa meesha 48-da saaca 48 sano u beddel kiiska inta Ikraan macnihii la raadinayo, yaa dhintay yaa nool waay. Haddii macnihii xeer ilaalinta loo dhiibay la dhaho waa la heshiiyey, waan waan waay. Haddii macnihii ay dhici weydana buriskii madoobah la ii keeno. Maxamed Mursal warqadda hadda uu soo saaray iyo xildhibaanada digniinta uu siinaayo waxaa weeye hadde sidaan awalba life idinkugu sheegi jirnay waay. Haddii Khayre 3 daqiiqo lagu riday ee 7 daqiiqa lagu riday, walaalayaalow, Rooble 2 daqiiqo oo wax dhiman baa lagu ridi doonaa. Annaga saasaan idiin sheegnay, mana ka shigshigayno hadalkaasi ah. This is reality, reality. Shaqadana waad aragtaa. Mursal warqaddii ugu horreeyo soo tuuraada. Mursalna hay-adda ugu sarraysa maanta joogta waaye, cid ka daba hadli kartaa ma jiro, walaa beel caalam. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, soo dhawow, maxaa ku dari lahayd? Hallow, hallow, Sheekh Qaasim, hallow.
Salaamu calaykum.
Taleefonka u dhowow Sheekh Qaasim, maxaa ku dari lahayd?
Hadda Aadan waa ku salaamayaa, ummadda Soomaaliyeed dhan waa salaamayaa. Mayga iyo maxaa aqaan salaan kadib hadda kuley
Haddaad taleefonka noogu dhowaatid way fiicnaan lahayd, dad badan inay kaa faa'iidaystaan, codkaaga maqlaan.
Aadanow, kolley waxaan u malaynayaa in hadalkaygii xogaar maarag waddankii hadda marxaladiisii way culus tahay, dhibaatooyinka way badan yihiin. Maxay ahayd sida hadda wax u socdaan iyo qaabka ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo xukuumaddiisa ay u dhaqmayaan iyo qabyaaladda meesha ay ka muuqato, soomaalinimadii ay iska baxayso. Marka kolley aniga talada ugu dambaysa aan soo jeedin lahaa waxay ila tahay.
Tala ma ahane, maxay ku dhammaanaysaa aragtidaada adiga xaaladdan hadda taagan, Rooble iyo Farmaajo maxay ku dhammaanaysaa aragtidaada?
Hadda aragtadayda arrintan waxay ku dhammaanaysaa in haddii madaxweynaha shirkan hadda laga soo kala kaco, baarlamaanka laysku yeeray isku imaadaan, in Rooble awooddiisii hoos loo dhigo, madaxweynaha isku dayo awooddiisi inuu hoos u dhigo. Awoodda Rooble haddii hoos loo dhigana waxaa dhici kartaa maxay ahayd qalalaaso siyaasadeed waddanka inuu galo, kadibna wixii bedeli doona ma hubno, laakiin waxaan u jeednaa in awood laysku adeegsanayo waddanka, dastuurka aan lagu dhaqmaynin labada dhinacba.
Adiga waxaa sheegtay hadda ka hor ma aaminsani doorasho inay dhacayso ayaa tiri. Marka tii inay soo baxayso la ismaquunin doono ma u eg tahay? Haddii labadoodaasi ay ismaquunin maagaan, macnihii yaa laga itaal badinaya?
Hadda waa runta Aadanow, 3 bil ama 2 bil ka hor doorashooyinkan inaysan dhici karin ayaan sheegnay, laakiin arrintii way soo baxday. Isla haddana doorasho waddanka inuu aadayo u malayn maayo haddii awood saddexaad aysan meesha soo gelin, sida Qaramada Midoobay, UN-ka, US. Intaa haddaysan soo gelin, ayaga laisku dayo, qallaaso siyaasadeed ba'an ayaa ka jira waddanka. Arrintaasna waxay dhalin kartaa in ay dhacdo waddanka in xoog laysku adeegsado. Awooddaas haddaan la qabanin waayo, haddii la qabto fadaalika, haddaan la qabanin waddanka xoogaa laysku adeegsan doonaa. Awooddan isbarbaryaacana ma shaqaynayso, meel bay kusoo biyo hoorsanaysaa. Marka waddanka laba miduu noqonaya: baarlamaanka inuu la wareego waddanka ama si degdeg inay ku heshiiyaan, ay meel wax isla dhigaan, si degdeg ay doorasho ku aadaan. Hadday si degdeg doorasho ay ku aadi waayaan, meel wax la dhigi waayaan, baarlamaankan waddanka la wareegi waayo, waxaa dhici doonta awood saddexaad inay meel soo gasho, sida AU-da, UN-ka iyo USA. Saddexdaas hadday mar soo hoos gashane, doorashada waxaa loo wareejin doonaa warqaddii AU-da soo saareen ay dhaheen oo 40-ka bej buuggii ka koobnaa warbixintii dhahaysay Soomaaliya ismaxanan karto, doorashana ma aadi karto, waa in UN-ka la hoosgeeyaa. Arrintii ayaa dhaboobaysa, sidaana marka ay noqon doontaa hadday ayagu isfahmi waayaan dadkan Soomaalida.
Waaya Sheekh Qaasim, macnihii waxaan rabnaa baarlamaanka warqaduu soo saaray hadda ja wuxuu leeyahay wasiirka uu magacaabay ra'iisul wasaaraha baarlamanka laguma hor dhaarin, sharci jebin waayo, mana macnihi la ansixin. Taasi ka waran, maxay ka dhalanaysaa? Taa maxaa ka dhalanaya?
Aadana waxaa la yidhahdaa calaamatulmadar fi saxaab, waa calaamada koowaad oo baarlamaanka adeegsan doono. Waxaa xigta inuu xilka ka xayuubiyo, waxaa xigta waddanka inuu la wareego, waxaa xigta fowdo siyaasadeed in la galo, waxaa xigta in UN-ka meesha soo dhex galo ama beesha lixaad nimanka ay u yaqaanaan. Kadib waxaa xigta hadda maxay ahayd, shaacir baa wuxuu yidhi: wakam cabdin yaquumu maqaama xurin, wakam xurin yaquumu maqaama cabdin, wakam fawxin yafuuxu walaa ka miskin, wakam tayrin yatiiru walaa kabaazin. Waxay noqonaysaa dad xor inay yihiin isku xisaabaya, laakiin addoonnimo in la addoonsado diyaar u ah, laakiin ayaga isku qabaan inay xor yihiin. Marka addoonnimadii 60-kii in loo laabto, Soomaalida isma xukumi kartidii Afrikaanka yiri inay soo baxdo, Kadibna baarlamaanka iyo Qaramada Midoobay ay isla shaqeeyaan, kadib xukuumad cusub saas lagu dhiso haddaysan ayaga isdaba qaban.
Waayahay, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu laba ayay kala qabsadeen. Ra-iisul wasaaraha wuxuu leeyahay sirtaan NISA ay gudbinayso kiiska Ikraan Tahliil CID da ha loo gudbiyo iyo xeer ilaalinta iyo booliiska, iyagu ha baaraan meesha, macnihii idaacad yaan la keenin iyo qof kale. Madaxweynahana wuxuu leeyahay waa waanta hadda socotaa, waa in Ikraan kiiskeeda 18-ka lagu soo bandhigaa guddiga amniga. Marka macnihii bandhigaasi yaa diidan baad is leedahay? Maxaana loo diidi karaaba haddii xaqa la raadinayo gabadha?
Aadana, arrintaas waa qalad, waayo labada hay-ad shaqa iskuma aha. Hay-adda sirdoonka qaranka iyo hay-adda dembi baarista waa laba hay-adood.
Taleefon ku dhawow Sheekh Qaasim, dadaa kaa faa'iidaysanaya, codkaaga mararka qaar hoos gelaya, adoo raalli ah.
Aadanow, labada hay-adood kala duwan. Midna waxaa la yidhaahdaa Somali Intelligence National iyo saas oo kale oo NISA la yidhaahdo. Midda kalena waxaa la yidhaahdaa CID Somali Department, saas oo kale. Marka labadan hay-adood, in hay-adda sirdoonka waxay hayso hay-adda CID in la hoos keeno waa qalad. Waxaa la rabaa kiiska in wax laga bedelo. Sirdoonka qarankana ma ogolaan karaan arrintaas, waana meesha laysku mara la'yahay. Hay-adda sirdoonka qaranka wixii gaar ay u tahay waa inay gaar loola macaamilaa. Hay-adda dembi baaristuna waa gaar. Way isla shaqayn karaan, laakiin way kala madax banaan yihiin. Marka cidda dhahaysa hay-adda sirdoonka waxay hayso hay-adda CID da ku soo wareejiso, dowladnimo ma aha. Waxa weeyaan wax baa meesha ku jira, wixii ku jirana hadda ma naqaan. Dowladdu waxa weeyaan hay-adda sirdoonka qaranka madaxweyne ay hoos tagtaa, laakiin hay-adda dembi baarista wasaaradda aadamaha gudaha ay hoos tagtaa. Marka waa booliis weeye. Marka booliis inuu ku wareejiyo CIA ama inay ku wareejiso kiiska booliiska waa marka ayaga soo dhammaystaan oo lagu soo heshiiyo ayaa loo soo wareejin karaa.
Waa macnihii Maraykanka oo kale, CIA, ra-iisul wasaaraha sidaad uu leeyahay CIA kiis ay hayso oo macnihii la rabo inay ku wareejiso booliiska oo kale waa CIA iyo booliiskan hadday kulmaan, CIA daa sarreysa oo askariga booliiska ah haddii CIA uu u yimaado kaarku ka qaadi karaa. Marka CID iyo NISA labadu waa laba hay-adood oo siman, way wada shaqayn karaan, laakiin in ay NISA hoos tagto CID da ma ahan. CID da wuu geli karaa ra-iisul wasaaraha iyo wasiirada way geli karaan CID da, laakiin NISA ra-iisul wasaaraha ma dhex geli karo iyadoona NISA u ogolayn. Marka saasay ku kala duwan yihiin miya?
Saasay ku kala duwan yihiin, Aadanow. Midna waa sirdoon qaran, midna waa sirdoonka nabadda oo dadka bulshada. Laba sirdoon qaranna hadda adduunkao dhan iyo wixii sir ah iyo waddankan dhibaatadiisii iyo wixii kale ayay gacanta ku hayaan. Kiiska ayagaa gaar la ahaanayn ilaa ayaga kasoo dhammaadaan, CID da looma soo gudbin karo. Markay kasoo dhammaadaan waa imaa ninkii dembiga laga helay xabsi ay geynayaan, maxkamad gaar bay leeyihiin.
Marka waa fahmay. Marka NISA markay leedahay macnihii guddiga amniga qarankan usoo bandhigaynaa, macnihii CID NISA waxaa geli kara madaxweynaha iyo taliyaha NISA iyo waxaa geli kara la taliyaha amniga qarankaas, jagadan hadda faadiyaysin loo magacaabay. Marka kuwaasi markay fadhiyaan iyo guddigii amniga oo dhan ayay macnihii iyagu waxooda la wadaagi karaan sirtay hayaan. Macnuhu waa sidaa miyaad nidaamka dowladnimada?
Nidaamka dowladnimadu, hay-addan NISA waxay hoos tegaysaa madaxweynaha, ma hoos tegayso ra-iisul wasaaraha. Laakiin waxaa meesha dhib ah, ra-iisul wasaarihii wax walbaa lagu wareejiyey, dad baa
Qodobkaasi meesha iigu jooji. NISA waxay hoos tagtaa madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha ma hoostegi karto, albaabkeeda xataa ma geli karo iyadoon loo ogolayn. Waa fahmay. Laakiin hay-adda CID da oo hadda ra-iisul wasaaraha uu leeyahay kiiska Ikraan NISA waxay soo gudbiso CID baa baaraysa ha loo gudbiyo uu leeyahay, CID da waxaa xukuma Wasiir uu magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Marka CID da ra-iisul wasaarahana macnihii wuu tegi karaa, bal wasiir wasiiradiis ka mid ah ayaaba macnihii ay hoos timaadaa. Saasay ku kala duwan yihin miya? Laakiin nise saas maaha.
Saasay ku kala duwan yihiin, saasay ku kala duwan yihiin. Marka kiiska wuxuu rabaa ra-iisul wasaaraha in gebigiisa gacanta usoo galo, kiiskana wuxuu la xiriiri karaa sirta qarankay la xiriiri kartaa, taasina mala ogola. CID du wixii loo soo gudbiyo waxay noqonaysaa maxkamad bay aadaysaa, laakiin CIA da madaxweynaha ayaa xukumaya kala iyo guddiga qaranka, guddiga sirdoonka qaranka, guddiga sirdoonka qaranka iyo guddiga maxay ahayd, guddiga nabad sugidda.
amniga,
Nabad sugid iyo sirdoon bay kala yihiin. Nimanna waa nabad sugid, nabaday sugaan, nimanna waa sirdoon oo qaran ah. Marka labadooda in la hoos keeno, nabad sugidda sirdoonka la hoos keeno, siduu adeegsanayo ra-iisul wasaaruhu waa qalad. Taasina waxaa keentay marka la yidhi xilka dalka lagugu wareejiyey ayuu isu maleeyaa madaxweynaha wuxuu lahaana inuu asaga la wareego. Marka arrimahaasi ayaa waxaa la leeyahay wuu magacaabi karaa, waayo awoodda waddanka.
Waaya, isla awooddaasi ayaan ku noqonaynaa. Macnihii Sheekh Qaasim, haddaa i maqlaysid, ma ila socotaa? Hello, Sheekh Qaasim. Waxaan u malaynayaa Sheekh Qaasim call inuu soo galay. Waa ku celinaynaa haddii uu noo joogo shiiqa, khayr Allah siiyo. Macnihii sharciga iyo sida hay-adaha ay kala yihiin, ilaan dad badan aan ogeyn hay-adaha sida ay kala yihiin. Waxaan ku noqonaynaa marka isla faallada ayaan ku jirnaa. Taliyaasha daraad waxay la kulmeen Maxamed ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Markii ay la kulmeen wuxuu ku yidhi, isagaa u yeeray, waxaan idin farayaa buu yidhi inaad shaqadiina sii wadataan, anigana aad ila shaqaysaan. Sheekh Qaasim, ma joogtaa? Hallo, hallo, Sheekh Qaasimow, waa lagu maqlaayo. Ikaadi wax yar ii raalli noqo. Macnihii sida u hadlaysay codkaagaa naga baxay hal mar. Stuudiyan kugu soo celinayna insha Allahu tacaala, adoo raalli ah. Sheekh Qaasim, mana maqashaa?
Hadda waa ku maqlay, Aadan, aniga
Ku soco. Waayahay, ra-iisul wasaaraha taliyaasha ciidamada markuu casuumay daraad, wuxuu yidhi shaqadiina sii wata, waxaan idin farayaa in aad shaqadiina sii wadataan, ina macnihii anigana ma arkayse macnihii aad ila shaqaysaan uu yidhi. Waxay ku yidhaahdeen diyaar waaye, ra-iisul wasaarihii baa tahay, waa kula shaqaynaynaa, doorashada ayaad mas-uul ka tahay. Annaga warqadda nala siiyey waxaa weeye ra-iisul wasaaraha inaan kala shaqayno amniga doorashada. Haddaba haddii macnihii adigii aad leedahay anaa idin amraaya, anaad i hoos imaanaysaan sida taliyaasha ay dheheen, haddaadna leedahay ina kaxee madaxweynaha noo gee, madaxweynaha ka hor caddee in annaga ilan isagaan taliyaha guud ee ciidamada aan u ognahay, madaxweynaha haddii aadna horgeysid uu yidhaahdo ra-iisul wasaaraha ayaad hoos tagtaan, isagaa taliyaha guud ee ciidamada ah, waxay ku yidhaahdeen annagu diyaar baan u nahay in aad macnihii adiga ku hoos imaano. Hadalkaasi ka waran macnihii sharciyan isaguna sida taliyaasha ay ku jawaabeen?
Haa Aadanow, haddii lay maqlaya malay
Nacam, waa lagu maqlayaa, ku soco.
Siday cadda awoodda madaxweynuhu oo dhiibay ayaa laisku dagaalsan yahay. Ra-iisul wasaaraha wuxuu isdoorbiday awoodoo dhan inuu asaga la wareegay, taas ayaa laysku marala'yahay. Hase yeeshee waxaa la yidhi ninba meeshuu u luma jid baa u jira. Awoodda waddankana hadda dastuurka dib haddii loogu laabto, kumeel gaar ahaan labaduba waa kumeel gaar. Ninba wuxuu kumeel gaar ku ahaa ayuu kumeel gaar yahay, haddii laga soo reebo amniga doorashooyinka. Laakiin amniga qaranka hadda maalintii la wareejinayay xilku madaxweynuhu wuxuu dhan lagama wada wareejinin ilaa amniga qaranka saan fahansanahay. Laakiin dadka waxay ku leeyihiin amniga waddanka dhan buu la wareegay, madaxweyne wuxuu qaban lahaa buu qabanaya.
Meesha way dhibaatada ugu weyn meesha ka taala, dadna way ku caawinayaan ra'iisul wasaaruhu, adaa awoodda iska leh, waxaa rabta sameey, sida mucaaradka iyo dadyow kale iyo wasiiro inay meesha ka baxaan ay rabaan nimanka Nabad iyo Nolol. Nabad iyo Nololna iyagana waxay leeyihiin adaa awoodda iska leh, ninka ayuu ka maroogsanin. Marka waddanka wuxuu galay laba looltan oo ay ku looltamayaan awoodda waddanka.
Waaya Sheekh Qaasim, su-aasha ugu dambaysa aan ku weydiinayo, adiga aragtidaada, macnihii yaa diidan in lasoo bandhigo Ikraan kiiskeeda? Ma madaxweynaha mise ra'iisul wasaaraha? Haddii aad nooga jawaabi kartidna, qofka diidan muxuu u diidan yahay haddii gabadhii la raadinayo in meeshay martay la sheego, fagaaro lagu sheego?
Aadanow, kiiska Ikraan wuxuu faraha la gelayaa dad badan, waayo waan ognahay Ikraan kiiskeedu wuxuu ka soo bilowday Injineer Yariisow xafiiskiisa qaraxiisii. Ayadaa mas-uul ka ahayd, ayadaa joogtay amniga, ayadaa qaabilsaneed sirdoon ahaan. Marka waxaa la sheegaa in gabadha wax ka ogeyd, in la weydiiyey ay diiday, ama in wax ka duubtay, kadibna waddanka dibaddiisa ay aaday, sir ay bixisay, ay saas dowladda u doonanayso. Mararka qaarna waxaa laga yaabaa baa la yidhi Injineer Yariisow sababta loo dilayba waxau kansalay Injineer Yariisow shirkado oo madaxdii dalka soo martay ay lahaayeen iyo NGO yaalyo oo iyaga lahaayeen buu kansalay, sidaas darteedaa loo beegsaday. Iyada wax bay ka ogeyd sababta loo diray Injineer Yariisow dhan bay wax ka ogeyd, ayadan sirtii inay gudbiso way diiday, waa la soo xariiray. Waxyaabo oo xagga qaranka ah iyo xagga amniga qaranka, midka dibadeed iyo midka gudaha labadaba way jiraan. Midka dibaddana way jirtaa, waayo waa in lasoo saaraa kiiska Injineer Yariisow. Dowladdiina ma soo saarin ilaa hadda, waa lagu maqan yahay, adduunkuna wuu sugaya. Ilaan xafiis dhan maayar xafiiskiisa qarax lagu xiray, saacada ka horna ka tageen UN-ka ka tagay, ninka la yidhaahdo oo UN-ka u fadhiya Soomaaliya jindireeda ka tagay. Waa wax weyn in si toos ah sirtooda loo helo, waayo cad oo weliba laab aan ku jirin. Marka wixii waa la hayaa, laakiin faraha wuxuu la galayaa, uu garaafanayaa madax ayuu garaafanayaa. Madaxdaas in lasoo bandhigo, in la ogaado ayay diidan yihiin. Sidaas darteed waxay rabaan in la ogaado, kadibna diyo laga bixiyo, kadibna sirtan iska doolnaato ayay rabaan. Taasina madaxweynaha ma ogola. Madaxweynaha wuxuu rabaa, ilaan waxaa Muqdisho ay ku dhaceen ayagaa isku sameeyeen, in la ogaado ma ogola. Madaxweynaha reerkiisana uma badna, lugta waxay galaysaa reerka kale. Marka reerka kale sirtooda in lasoo bandhiga ma rabaan. Saasay u eg tahay baashu, sida loo afduubayo, sida loo afmeerayo, ra-iisul wasaaraha degdegiisa talada la siinayo inuu xilka ka qaado Fahad, waxyaabahan dhan afduub bay u eg yihiin, in la afduubayo ama lasoo afmeerayo baaritaanka NISA ama sirdoonka qaranka.
Waa yahay, isha ayaa ka riday. Ilaahay ha ku barakeeyo. Ma arkayse, dad badan bay lugta gelaysaa. Dad baa waxay u maleeyaan, ma arkayse, siyaasiyiinta mucaarad keliya, dowladda iyo Farmaajo dad u dhow dhow ayay saameynaysaa. Waaya Sheekh Qaasim, waxaan ku weydiinaa ugu dambayntii, NISA waxay tiri gabadhan meeshay ku maqan tahay waan ognahay, waana soo bandhigaynaa iyadoo la wada fadhiyo, laakiin marka aan soo bandhigno cidda gabadhaasi ay ku soo baxdo mas-uuliyaddeeda waa inay dhabarka u ridataa. Hadalkaas maxaa loo fahmaa?
Hadda hadalkaas waxaa loo fahmaya, hor sirdoon weligiisa sirta wuu hayaa mar walbaba. Sirdoonka waa number 1, ninka koowaad ogaanaya wax walba. Sirdoonku waa labo: waa sirdoon oo CID la yidhaahdo oo dembiyada yaryar ay ogaanayaan, iyo sirdoon qaran oo xataa dibadda oo ay wax ka ogaanayaan ama wixii ka daba waxaan wixii ka dambeeya, sida hadda dilka Ikraan wixii ka dambeeya ogaan karaan, hataa shisheeye hadday ka dambeeyaan, dad madax ka dambeeyaan way ogaan karaan. Marka waxyaabahaas oo dhan haddii la ogaado, waxay ka baqayaan in arrintu ay kululaato hadhowdii waddanka sida iyo meel hadda uu ka daran yahay buu tegaya madax haddii la qabsado oo la yidhahdo NISA caddaysay. Marka arrimahaas marka waxay ka baqoyeen waxaan meel la sameeyey been abuur ay yihiin, waxyaabo ay ka baqoyaan baa jirta. Marka waxay rabaan si tartiib in loo baaro, taasina marka wax baa laga bedeli karaa. NISA waxay keentay wax waa laga bedeli karaa hadday la wareegto CID da.
CID da mar walba wax way bedeli kartaa, faray bedeli kartaa, kiiskay bedeli kartaa, hadhowdii shacabku waa la marin xabaabin karaa. Taasay ka cararooyaan marka Villa Soomaaliya inay dhacdo. Waxay rabaan amniga qarankan inay gacanta ku dhigaan sirtaan, meelba hadhowdii la dhihin wax baa la bedelay iyo been bay ahayd iyo run bay ahayd. Marka wixii ma rabaan, waxay rabaan in wixii dhan hoos loo
Waaya, waxaad ula jeedaa macnihii CID da ra-iisul wasaaraha wuu tegi karaa, wasiirkiisaaba xukumo ee hoos timaadaa marka, laakiin NISA ra-iisul wasaaraha iyo wasiirkiisa ma dhex geli karaan.
laabo.
NISA maadaama lagu dhegay iyadana marka waxay rabtaa in markhaati ay u yeesho guddigii amniga qaranka oo fadhiya. Tusaale, waraaqaha marka la isu diraayo oo la diidaayo in wax laga bedelo, waxaa lagu qoraa program la yidhahdo PDF. Haddii warqadda, waa kolley America joogtaa, haddii warqadda Word lagu qoro, warqaddaasi intaa furatid aa wax ka bedeli kartaa. Email haddii lagugu soo diro waa furi kartaa Word, xarafkaa rabtid, taariikhda waxbaa ka bedeli kartaa, waxbaa ku dari kartaa. Laakiin haddii PDF lagu qoro warqadda, hal xaraf ma ka bedeli kartid, maba siday kugu timaadaa u hayne. Marka macnihii nimankan CID da haddii loo dhiibo wixii in la bedeli doono, Rooble iyo golihiisa wasiirada CID da macnihii lagama celin karo bay diidayaan. Waxay doonayaan sidii PDF ka oo kale, madaxweynehu ma fadhidaa, ra-iisul wasaarehu ma fadhidaa, taliyaalow ma fadhidaan kulligiin? Haa, waa kan Ikraan meeshay martay oo na lagu ajaa'ifaynayo, ama iyaga ku maqnaato ama cid kale ku iyagu saasay rabaan miya qolada NISA?
Ayaga saasay rabaan. Waxay rabaan qaraxan meeshaan nabad iyo nolol way ku fishilmeen, hadday gacan idinku jiraan. Waxaa maqli jira igu jira garuunka iyo keena. Ayaga waxay leeyihin nolol god noogu jiraanay rabaan.
Taleefonku dhowow.
Marka taasina ma anficayso. Waxaa la rabay wasaaraha inuu sugo shirka qaranka sugo,
Codkaagaaga go'ay, Sheekh Qaasim, taleefonka u dhow adoo raalle ah.
kadibna uu yidhaahdo wixii ima anficin uu yidhaahdo ayay ahayd. Laakiin inuu horboodo oo uu soo afjaro, taasi waxaa loo arkayaa mudane Rooble inuu ku degdegay, inuu wax qarinayo ma naqaan, inuu qola la jiro ma naqaan. Weligiisa dhexdhexaad baan ahay buu dhihi jiray, laakiin taasi dhexdhexaad kuma noqonayo. Siduu uga degdegay halqaadidda, siduu u diiday inuu qaranka kulmo, sirdoonka qaranka iyo howlaha uu hadda wado, xilalka uu magacaawayo, xilalka uu qaadayo. Hadda waxa weeyaan sheekadii John Garang ku dhacday ayaa ku dhacday. John Garang markii Suudaan la keen, madaxweyne ku-xigeen baa tahay la yidhi, xafiiska warqado badan loogu guray, warqado badan baa loogu guray, wuu waashay. Markaasa waxaa ka soo hartay Suudaan waa mid. War mucaarad baa tahay la yidhi, dadkaaga in la gooyaa la rabaa. Waa maxay isbeddelka? Carabtiyaa bedeshay, warqadaha badan buu aqrin waayey. War waa ku jecelnahay, waddankaadaan ku dooranaynaa, war John Garanowna hogaami. Marka Rooble warqadihii mucaaradkaa ka batay, marka wuu isbedelay, macnaha maskaxdiyaa laga bedelay siday muuqato. Macnaha warqadihiyaa ka batay, hataa adaa madaxweyne kaa dhigaynaa, ninkaan lee naga qabo, saasay u eg.
Waaya, waaya, ma isku raacsannahay Farmaajo iyo Rooble labadaba kiiska Ikraan inaan la soo bandhigin inay rabaan? Taa horta ma isku raacnay?
Arrintaas waxaa meesha ku jira hadday isku guruub yihiin ilaa iyo hadda isla shaqaynayaan, yes, laakiin waxaa laga yaabaa labadooda inay isku raacsan yihiin, laakiin mucaaradka ay dabada ka riixayaan, ha yeelin la yidhi, wax walba ayagoo ku dhahan ha yeelin, wax walba ayagoo kuu sheegaan ha yeelin.
Waa isku raac.
Taasaa keenaysa marka in Rooble banaanka uu ku soo dhaco. Rooble hadda wuxuu noqday nin khatar ku jira haddii dhinaca siyaasadda la fiiriyo oo CID da iyo CIA da faraha uu la galay. Kiiskaas waa kiis culus, waa wuxuu ku mudan karaa dil naftiisaba, waayo waxaa la dhihi karaa sirta qaranku meel ugu dhaca.
Waaya, waaya, Reer galbeedka shalay ayay la hadleen, Zoom kula hadleen Rooble. Waxay ku yidhaahdeen adiga doorashada bes ka shaqee, maxaa sirdoon iyo amni kaa galay? Reer galbeedku inay saas dhahaan ma ku saxan yihin mise ay ku qaldan yihin ra-iisul wasaaraha dalka?
Dastuuriyan way ku saxan yihiin, ilaan markii oo dooda badatay madaxweynaha waxaa la yidhi amniga doorashooyinka kulli wareeji, wuuna ogolaaday, wuuna wareejiyey.
Laakiin meelay ku qoran tahay amniga waddanka wareeji ma jirto. Haddii amniga waddanka uu wareejin lahaa, madaxnimada asoo dhan waa laga wareejin lahaa, waana lasoo qori lahaa. Ilaa iyo hadda ma cadda. Sidaas darteed Rooble inuu qalad galay isaga taa wuu is og yahay, qalqal uu ku sugan yahay. Laakiin hase yeeshe haddii dib loo saxane hadda way saxmayaan, laakiin hadday kusii socdaan halis bay waddanka halis buu ku jiraa.
Waan waantan Waa waanta haddii la gaaro macnaheeda xuquuqdii Ikraan Tahliil oo Rooble uu sheegayo waan u doodaa baa meesha ka baxay soomaan.
baarlamaanka dhexda qaban. Ha, mar haddii waan la gaaro kiiska Ikraam wuu xermayaa, CID da ayaa la wareegayaa, CID dana xaal mastuur iyo waxay qaban kartay qabanaysaa. Laakiin haddii sidii hore la rabay dadka ka dambeeya iyo dadkii arrintan fuliyey in lasoo helo haddii la rabay, waa inay sirdoonka qaranka ay soo bandhigaan. Mar haddii CID loo soo wareejiyo, hadda waan ognahay anigu wax kasta waan ognahay, CID du wax badan bay qasaysaa, sideedaba waa la ogyahay, wax badan baa gacanteeda ku maqan, laakiin faragelin laguma samayn karo.
Waayahay, ugu dambayntii haddana macnihii meeshaasi ma ka caddahay marka qofkii diida labadooda, annagoo og in awal kiiskan inay dejiyaan ay doonayeen, laakiin lasoo juqeeyey Rooble saaxiibadiisi ay kasoo dhex boodeen, haddii labadooda midkood 18-ka in gabadhaasi meeshay martay nise ay ku adkaysanayso, ama nisa ku ceebowdo oo wax soo bandhigi weydo ama waxa soo bandhigto, labadooda ninka diida ayaa dulmiga wada, gabadhana macnihii farta ay ku jirtaa, ma dhihi karnaa, Sheekh Qaasim, caqliyan adduunyaa joognaa maanta?
Aadanow, haddii gar ila gar
U dhowow telefon.
Fiirino Rooble
Ku celi, Sheekh Qaasim, oo codkaagaa naga go-aayey, teleefonkan waxyar u dhow adoo raalli ah.
Haa, gar Ilaah baa iska leh baa la yidhaahdaa, gar Allay taqaanaa. Garta markaan fiirino, Rooble care ayaa ku jirta oo ah colonagis markuu ka qaaday xilka degdega loo magacaabo wuu ka carooday. Maxay ahayd, asigana wuxuu ku fududaaday dabinkii Nabad iyo Nolol ay xerxeraysay ayuu furfurid ku bilaabay. Waa u jeednaa anagu dabaal ma nihin. Marka maadaama asiga usoo dhigtay dabinadii waddanka ama qorshihii waddanka u dejisay Nabad iyo Nolol furfuritaankeeda hadduu usoo dhigtay, marka hadda iska hor imaad baa imaanaya. Asigana wuxuu yidhi labada dhinacba aniga shaqa kuma lihi. Marka waxay u egtahay hal dhinac inuu aad u dhegaystay, dhinaca kalena uu maaragtay waxooda uu burburinayo. Taasina marka ma shaqaynayso. Marka waxay u eg tahay arrintan kolley maalmaha soo socda in lagu kala guulaysan doono ama beesha dhexaad ay faraha lasoo geli doonto hadday saan ay kusii socdaan.
Waaya, beesha lixaad bannaankay ka istaagtay maanta. Farmaajoay la kulantay shalayna, Rooblay la kulantay Zoomka, waxay ku tiri macnihi adiga deji xaaladda, hawshaadana ku ekow, intaas uma dhaafin. Waxaan rabaa marka adiga ma qabtaa baarlamaanka inay kusoo biyo shubanayso haddii la dejin waayo oo Ikraan kiiskeeda la damin waayo?
Arrintan baarlamaankay kusoo biishubanaysaa. Baarlamaanka naftiisaan hadda maqlahay fowdaa ka jirta markuu yidhi gadoomiyaha baarlamaanka, gadoomiye Mursal Sheekh Aadan ama Mursal Maxamed Mursal, markuu iclaamiyey in laysku imaado, qola ayaa waxay dhahaysaa ha tegina oo mar horeba ay kasoo horjeedeen.
Sheekh Cabdiraxmaan.
Marka waxay u dhowdahay aqlabiyadda la raba, ma aqaan, baarlamaanka saddex meelood meel hadday kulmaan, laba meelood meel haddii intaas uu helo, way kulmi doonaan, go'aanana ka soo baxaya. Go'aankana wuxuu noqon doonaa in talada waddanka baarlamaanka lagu soo wareejiyo.
Baarlamanka marka baarlamankii haddii ay kulmaan maxaa dhacaya sharciyan aragtidaada?
Hadda sharciyan runtii baarlamaanka iyo dowla xukuumadda Rooble iyo madaxweynahaba horta ma shaqaynayo sharcigooda. Waxay meesha ku joogaan isfahan siyaasadeed intii laga gaarayo doorasho saxa. Marka saddexdoodaba awoodooda had way wada shaqayn kartaa waxaan doorashada ka ahayn. Doorashadana hadduu sii wadi waayo ninkan Rooble, la xisaabtan baa jiro. Maxaa qabatay? Maxaa kuu qabsoomay? Hadda maxaa kuu qabsoomay? Waxaa u qabsoomay in taliyayaal xil ka qaado, taliyaalna xil u dhiibo, kiiska Ikraan uu ku dheeraado. Taasina xilkiis wuu ku weyn karaa.
Baarlamaan ahaan.
Ma dhici kartaa marka haddii xilkiisi uu waayo in ra-iisul wasaare aan lasoo magacaabin oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Qadar Guuleed uu wada hawsha, maadaama doorashada awal shaksi aan loo xilsaarin ee loo xilsaaray xukuumadda?
Baarlamaanka iskale go'aankaas. Hadduu yidhaahdo taladoo dhan ba anaa la wareegay, waa mid. Wax wuu magacaabi karaa, waa mid labaad. Laakiin waxay u dhowdahay in talada waddanka ayaga ay la wareegaan baarlamaanka, 2 sanana toos ay ugu darsadaan, caalamkana ku aqbalo, madaxweynahana uu saas saxiixo, uu ogolaado, ra-iisul wasaaraha banaan ilaa kusoo dhaco kadib.
Markaasi marka baarlamanku wuxuu awoodi karaa miyaa in 2 sano ay ku darsadaan madaxweynahana, macnihii inta madaxweyne uu bedelayo ilan isagaa joogaaye, ra-iisul wasaare uu baxo, dalka uu ahaado macnihii bilaa ra-iisul wasaare, ra-iisul wasaaraha koowaad uu ka noqdo Qadar Guuleed, shaqadana saas ay ku socoto?
Aad saasay u dhowdahay, saasay u dhowdahay haddaysan ra'iisul wasiirada aysan iscasilin. Hadday ka soo hormaraana wasiirada dhan ay iscasilaanne, haddaba saasuba ra-iisul wasaaraha uu ku tegayaaba.
Macnihii laakiin macnihii Wasiirada Soomaaliya Wasiirada Soomaaliya waa 60, wasiire ku-xigeenada iyo wasiire dowlayaasha iyo wasiirada, laakiin 30 baa wasiire caadiya.
Laakiin wasiiradu way kala qaybsan yihiin. Waxaa laga yaabaa.
Haddii marka iscasilaada loo bahdo, wasiire dowle lama xisaabo, wasiir ku-xigeen lama xisaabo. 30-ka wasiir sida dastuurka uu qoraayo, wasiirada saddex meelood laba meel hadday isdaadiyaan, ra-iisul wasaaraha baarlaman iyo xilka qaadis uma baahna, bannaankuu imaanayaa sida sharciga uu yahay. Marka haddii xataa Mursal aanu kulmin iyo baarlamaanka, hadday wasiirada isdaadiyaan saddex meelood laba meel 30-ka, haddii 20 ay isdaadiyaan, ra-iisul wasaaruhu sow shacab maaha?
Aad iyo aad, labadaas mid bay noqonaysaa, ama sidii Nuur Cadde iyo Cabdullaahi Yuusuf ay ku dhacday. Laakiin Nuur Cadde fursad buu haystay oo kusoo magacaabay mar labaad. Hadda ninkan fursadi ma haysto, waayo xukuumadda way jirtay, Cabdullaahi Yuusuf tiisi way jirtay, way shaqaynaysay. Nuur Cadde isla markii markay wasiirada isdaadiyeen kuwa cusub uu soo magacaabay. Laakiin hadda uma suurtagelayso, waayo baarlamaanka ku dhegaya, fowday noqonaysaa, kadib baarlamaanka waddanka la wareegaya.
Waaya, isla wasiiradan ku jirnaa. Maanta khamiis bay ahayd, golaha wasiirada khamiis walba way kulmi jireen, ra-iisul wasaaraha guddoominayay. Kulankii kooram baa loo waayay. Maxaa laga fahmi karaa taas?
Hadda wasiirada ayaa shaki ku jira, meelay mid daran mid doora ku dhacday wasiirada. Marka miday dooranayaanay kaslaayin, laakiin way ku qasban yihiin laba mid inay laba daran mid doora ay sameeyaan wasiirada. Hadday sameyn waayaan, baarlamaanka ku soo socda. Marka ayaga waxay rabaan inaysan baarlamaanka faraha la gelin baasha, ayagaba ay ridaan xukuumadda.
Maxay u xaadiri waayeen marka shirka golaha wasiirada? Maxay u xaadiri waayeen? Ra-iisul wasaarihii wuu joogaa, shirka golaha wasiirada maxay u xaadiri waayeen maanta? Kooramka muxuu u dhammaan waayey?
Hadda wax baa jira, siyaasad baa jirta meesha, siyaasad baa la cayaaraya.
Waay, wasiirka cadaaladda dowladda federaalka Soomaaliyeed oo u dhashay Mayland, ahaana wasiir ahaana taliya ku-xigeenkii hore ee NISA, Cabdiqaadir Nuur Jaamac, gaashaanla sare Turkiga wax kusoo bartay, ayaa maanta dhaariyey wasiirka master 30 milyan oo ra-iisul wasaaruhu u magacaabay booskii wasiirkii hore ee Xundubay, warihii hore ee BBC da. Su-aashaydu waxay tahay, baarlamankii guddoomiyihii wuxuu soo saaray warqad uu leeyahay sharcigay baalmarsiisan tahay. Ma sax baa taasi sharciyan inuu guddoomiyaha baarlamanka sidaa yidhaahdo? Ma sax baase ra-iisul wasaaruhu in uu macnihii wasiir magacaabo, isla wasiir uu u dhaariyo?
Hadda arrinta waxa weeyaan, aadanow, bun haddii la waayo bedelkiis lama waaynayaa dhacday. Wasiirada naftirkoodana siday muuqato naftooday u baqooyaan. Marka waxa waaye labada dhinacba inay Camar ka qaataan bay rabaan, midna aysan khilaafin, kadib ay asiga ku imaanin wixii isberberaya isberbero. Marka nidaam noocaasaa socda, amar unbaa la siinaya, dhaari haye, waa dhaari, u yeer hebel. La taliyayaasha wata sheekadan, la taliyayaasha. Marka haddii baarlamaan la waayey, maxkamadda sare amniga cadaaladda ku dhaarin karta, ayadaa waxyaabaha laisdaba dhigdhigayaa. Marka runtii uma roona waddanka qaabka uu ku socdo, hase yeeshee waxay u dhowdahay.
Waatan hadda Mukhtaar Robow ilaalo adag macnihii lagu daray, Hadda ka horna musharaxiinta markii mudaharaadyada inay dilaan ay rabeen si raxweyn macnihii ay u kiciyaan iyagoo dantooda wataa. Hadda ka horna markii 8-da February saq dhexe Mursal loo dhuuntay oo la yidhi awoodda adiga la wareeg si loogu saaro Farmaajo, uu diiday. Waxaa loo qorsheeyey in la dilo Mursal, isla markaasna ragna waa loo sameeyey ee dilaaya, qaraxyana waa loo diyaariyey. Waa tii uu deganaa aagga Boondheere uu kasoo guuray oo xerada Villa Soomaaliya uu soo degay. Marka haddii sheekada sidaan ay noqoto, baarlamanka haddii ma arkayse uu la safto Farmaajo, ma laga yaabaa in Maxamed Mursal ay isku dayaan inay dilaan qolyaha mucaaradka oo hadda ka horna ka wardiiday?
Ha, ayaga kaartadaas way bedejiyeen. Hataa siday muuqato qaarkoodii sax ma ahee Shabaab way la xiriireen. Magaalada waxaa la soo geliyay ilaa afar qarax ay raali ku yihiin. Waxaa kalaa la soo geliyay ciidamo loo yaqaan badbaado qaran oo qabiil ah, been ay sheegayaan, qaranaan badbaadinayna ay dhahayaan, qabiil ah. Marka waxyaabahaas dhan haddii laysku soo dardaro, kolley waxay ku xiran tahay dadaalka dowladda hadda jirta ay samayso. Dab xireen hadday ku samayso, dabkooda xirto, habeenkiiba meel walba loola wareego, subaxdiiba cid walba markay soo kici rabtaba la yidhaahdo 3 maalin bandow oo maalmo xaalad deg deg la geliyo waddanka intii lagu kala baxaya. 3 maalinna ma dhaafayso, hubna ma dhacayo, qaraxna ma dhacayo. Laakiin hadday doodana ay socoto, waddankana bandow la gelinin, hadda qaraxyana way dhacayaan, dilalna way dhacayaan, waayo dad badan baa ka faa'iidaysanaya sida Shabaabka, maxay ahayd, nimanka mucaaradka. Hadda faa'iidooyin badan baa ku jirta isdhexyaaca noocana.
Waayahay. Yoweri Museveni, madaxweynaha Uganda, wuxuu tilmaamay Soomaaliya ciidamadiisu inay ka baxayaan haddii ay heshiin waayaan madaxda Soomaaliya. Taa maxaa laga baran karaa? Mise waa kalaam faaruq dhaqaalay ku qaataan oo waxaa weeye waraa idinka soo baxay keliya macnihi inuu noqdo aragtidaada?
Taasi labo mid miday noqonaysaa. Mid waa cabsigelin, awood ay ku xisaabtamaan ma qabaan labada dhinacba in la cabsigelinayo waa mid, ama wax 20 sano ka hor laga soo fikiray ay ahayd inay ka baxaan Soomaalida isku dhacdo, isbaabi'iyaan oo dagaalka loo bedelo saliibiyiin iyo muslimiin. Marka maxaa naga galay hadday rabaan ha isbaabi'iyaan, ka dhex bax la yidhaahdo, ha isku dhacaan, waa khiyaano kale adduunka galayo.
Waaya.
Ama in la cabsigeliyo oo ay rabaan in maaragtay iyaga israacaan si deg dega.
Ciidamada qaranka qalabka sida, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha midkee bay taageersan yihiin majoritygooda, aragtidaada?
Ciidamada runtii bishaanay ku xiran tahay. Bishaan haddii mishaarkoodii si toos ugu dhaco, dowladday taageerayaan. Laakiin haddii la yidhaahdo bahashu caargoosasho ay gaarto, mishaarka laga jaro, fowday noqonayaan. Fowdadaasna uma roona waddanka. Laakiin ciidamada mar walbaba xagga dowladday jiraan. Hadda dowladdii ra'iisul wasaarihii wuu ku jiraa. Ra'iisul wasaaraha xilligan inuu faaruqo ma ahayn, dowladda garab faarujiyo wuxuu ahaa ama dhexdhexaad inuu noqdo ama ka barbar dagaalamo. Mar haddii sida sheekada noqotay, ciidamadan way kala qaybsami karaan, marka dhib baa ka imaan kara meesha.
Waaya, naxdinta gaarka ah ra-iisul wasaaraha uu ka qaaday NISA warbixintan ay soo bandhigayso, mar kale noogu celi.
Hadda in adeerow way caddahay, ra'iisul wasaaruhu waxaa laga rabay markay tiri NISA waan soo bandhigaynaa, shir deg dega laysku imaado, waxaa la rabay shirka inuu qabto, dhegaysto, kadib wuxuu soo saari kara soo saaro. Laakiin xilka qaadida degdega ah uu sameeyey ayaa waxay keenaysaa in ra'iisul wasaaruhu wax badan uu og yahaybo, maadaama mar horeba guddi uu u bixiyey, guddigii ay warbixino u keeneen intaan la gaarinba nimankan ka hor. Marka guddigii warbixin markay u keeneen, uu rabaaday baash inuu soo afjaro, kadibna NISA ay tiri dadkan u bandhigaynaa, kadibna haddana uu sii afjaray. Marka afjaritaan badan baa meesha ku jira.
Okay, meeshaas sug sug sug. Marka meeshaasi ma ka aragnaa awal kaartada inay isla dhiseen arrintan in la dejiyo, ay isku ogaayeen Farmaajo iyo isagii kulli sidaa loo dhisay maca Fahad Yaasiin? Haddee NISA markii caddaynta ay u keentay uu ka naxay oo dad uu yaqaano ku arkay saaxiibadiisa ah, Ilaan Masar markuu ka soo noqday oo caddaynta la siiyey, wuxuu la kulmay qolyaha mucaaradka ra-iisul wasaare Rooble. Kadibna annaga miyaana baxraynaysaa lasoo juqeeyey. Kadibna macnihii NISA 48 saacadood markuu u qabtay, NISA ay ka xanaaqday, waayo gabadha meeshay martay oo la isku ogaa in macnihii la isu dejiyo, isagana macnihii uu yahay nin dejiye ah, gacanta waaba ku haysataa ee waaba og tahaye, sababta media aad noogu soo fadhiisatay oo aad qaaq noogu tiri wax kalaa ku wada oo wixii waad haysataa, laakiin tookadan markhaati baan u yeelaynaa guddiga amniga qaranka, sidaas inay ku timaaday soo ma saxna aragtidaada?
Runtii aadano, waxan waa sir qaran, sirta qarankana yaraan ma gasho. Dadka waxaan u muuqanin ba ayaga u muuqdaa. Marka sirta qaranka in la yidhaahdo hala soo bandhigo, inta hala keeno, ma aha. Dowladnimada saas kuma jirto. Dad badan baa dowladaha ugu waaweyn sida Maraykanka, madaxweynihii John Kennedy ciddii dishay ilaa hadda lama sheego, laakiin way hayaan qofkii dilay, qaabka loo dilay kulli way og yihiin, laakiin shacabka looma soo bandhigo, waayo sir qaran weeyaan. Ciddii dishay haddii la sheego xisbi dhanaa la weyn karaa oo dowladda hadda ku jira, ilaan waa Republican, waa dimuqraadi. Marka xisbiyada xisbi ka mid ahaa dilay, hadda in lasoo bandhiga sirta qaranka ku fishilmaysa, hoggaanka qaranka ku fishilmaya. Marka waxyaabaha qaranka leeyahay waxa shacabka leeyahay waa in la kala saara.
Aad iyo aad, Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, aad iyo aadaan kuu salaamaynaa, waa mahadsan tahay, jasaaka Allah khayr. Walaalayaalkaasi waxa waa Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, guddoomiyaha ma arkayse guddiga golaha culimaa udiinka ee Mayland. Waayahay, warqaddii guddoomiyaha baarlamanka uu soo saarayna waa loo diiday telefishinka qaranka uu hadda macnihii maamulaayo Facebookga garabka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Halkaasi waxaad ka aragtaa ma arkayse macnihii meesha xaaladda ay marayso. Isku soo wada duub, ama macnihii daadka iqaad ama la idooran buu yidhi ninkii hadda ka hor. Ha war jiraaba cakaaru iman haddii curadada ay ku guulaysan waayaan muruge iyo macluul. Qoorqoor oo soo safray, Xamar ka soo degay, ninka la yidhaahdo Cabdi Qaybdiid, jananka lugeeya, Lafta Gareen oo hogaaminaya, waan arki doonnaa kolley waxaa ka dhasha. Walaal baa qadka ku jira, waxaan siin doonaa daqiiqad. Walaal, life aad ku jirtaa, haddii aad hadli lahayd fekerkaaga stuudiyaha wax maa ku dari lahayd adoo raalli ah?
Ah, waa ku salaam saaxib.
Maxaa ku dari lahayd walaalkay? 2 daqiiqo.
Niyo warqad hadda soo baxda waa saxantaa, ma fahant?
Haye.
Kan Robla qalad, ma fahant?
Isdaba dhig hadalka adoo raalli ah.
Ah, Robla waa Mooryan, ma fahantay? Muxuu u shaqeeyaa Cabdiraxmaan Shukuur iyo Mooryan, ma fahant?
Ani mooryaan waay ma dhihi karo Rooble. Haye, ku soco fekerkaaga, laakiin waa xaruwa.
Ha, Hawiye dhan, Hawiye waa Mooryan, ma fahant?
Hawiye oo dhan mooryaan maahan, laakiin dad mooryaana ku jiri kara. Ku soco, fekerkaaga dhamaystiro walaal.
Ha, niyo Raxweyn intaana niyo Robla rabnaa in loo soo deeyo, ma fahant?
Aad aad iyo aad walaalkaa isaga uu mahadsan yahay, fekerkiisa waa uu dhiibtay. Wuxuu yidhi madaxweyne Mukhtaar Robow in la soo daayaan rabnaa. Walaalka isagaa wuu mahadsan yahay. Walaalayaal, halkaasaan kusoo koobaynaa faallada, macnihii labadaasaan u dhexaynaa. Marka 18-ka miyaa la qaadan doonaa in warbixinta lasoo bandhigo? Haddii lasoo bandhigo, macnihii waa khilaaf, baarlamankaa fadhiisan doonaa ama madaxweynuhu waxay tegi doontaa iyo ra-iisul wasaaraha in kubaddan hoos loo dhigo, gabadhan kiiska Ikraan daaqadda laga saaro. Xaqiiqadana waa sida. Marka insha Allahu tacaala qof walba xaqiisii Ilaahay ha siiyo. Meeshaan qof Ikraan u doodaysaana ma jiro. Waan idin salaamaya. Gabadhaasna waxay eersatay tegitaankii Ingiriiska ay aaday. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa hadda ka hor ku dhiirigeliyey uu ku yidhi gabar yahay dalkan isaga tag, markuu ra-iisul wasaaraha ahaa dilkii Injineer Yariisow kadib. Haddana Ingiriiska markay aadaysay waa loo diray. Gacanyaraha koowaad Ee hay-adda NISA taliyaheedana way ahayd, IT-ga qofka haaya. Marka intaasi ku dari maayo, laakiin aniga fakarkayga Ikraan ma noola, Ikraan ma noola aniga sida aan qabo. Maxaa ku dari lahayd?
Haa, saaxiibkii Aadan, waa ku salaamay. Waxaan rabaa keliya inaan ku darsado baraada.
Taleefonka u dhow, taleefonka u dhow.
Already mataqaanaa madaxweynaha wuxuu qabsaday 18-ka bisha sagaalaad. Marka kiis dambe horta laga noqonayo iyo cid dambe uu gacanta u galayo ma jirto. Already go'aana soo dhacay oo uu iclaamiyey madaxweynaha, dekareeto waay, mana ka noqon kariyo. Guddiga qaranka wuu ballamiyey 18-ka bisha sagaalaad. Hal mid ay ku suurtoobi kartaa iyadoo inqilaab uu dhaco oo villada laga saaro bes. Marka waxba macnihii dadka macnihii fikir fikir iyo macnihii already kan wuu gaaray go'aankan guddiga qaranka oo dhan iyo taliyayaasha ciidamada inuu ka horjeediyaan Fahad wuxuu hayo maqal iyo muuqaal. Taasaan ka leeyahay. Tan kale oo aan kuu sheegayaan, macnihii aniga maslaxa aada u jeclaa markii hore, macnihii warar aan helhelayo waxay sheegayaan sheeko la isku soo dhowaanayo inaysan jirin, nimanka ay sii kala fogaanayaan totally. Xalay dad baa u tegay wasiire ah oo weliba u badan macnihii maadaama 4.5 yahay maanta dhankiisa. Tuqa waxaa la yidhi maxaa ka Waxaa leenka ku socota.
Taleefonka u dhow. Taleefonka waa ka fogtahay, dadkaa ku dhegaysta.
Leenka Leenka ku socota dhan waa qaldan yahay. Wuxuu yidhi saddex markii la ii yeelo aan sheekadaas macnihii aan
Telefoonka waa ka fog tahay walaalkay, telefoonka u dhowow, dadka ha kaa faa'iidaan adoo hadlaaya enerjigaaga.
Haye, marka saddex haddii liga yeelo dhahay, saddexdaas macnihii arrimood waan yeelayaa yidhi, haddii kalena mataqaanaa gaw iyo gishi ma leh. Maxay tahay la yidhi? Wuxuu yidhi kow waxa waayu yidhi in aan mataqaanaaye aan aniga aan NISA magacaabo ninka tegaya, waana ninka Bashiir Goobe in uu madaxweynaha ka noqdo. Ninka hadda uu magacaabay Bashiir Goobe uu meesha geeyo. Tan labaad wuxuu yidhi Fahad oo hadda la dalacsiiyey waxaan rabaa totally arrimaha dowladda dhan faraha inuu kala baxo, madaxweynaha uu buul ka dhigo. Midda saddexaad waa hilmaansanahay, waxay ahayd nimankii intay la yaabeen waxay dhaheen nuniya waxaan dadna uma geenina la yidhi ee waxa rabta samee, way ka tageen. Calaa kulli xaal waxaan kuu sheegayaa sheekada macnihii Rooble macnihii dan qabiileedna ma wado, dan dowladeedna ma wado. Arrinkaana Kenya aa macnihii shuruud kula soo xirtay, sirta Soomaaliya iyuu rabaa inuu Imaaraadka iyo Kenya gacanta u geliyo. Intaas keliya macnihii warar xaqiiqa ah waxaan kuu sheegayo sida mataqaanaa xadiiska. Marka khayran kuu rajeynaya Aadan, mataqaanaa barnaamijkeedana waxaan u rajeynayaa guul.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaalkaa, isagaa fakarkiisii iyo ra'yigiisii waa soo dhaweyneynaa. Macnihii wuxuu yidhi haddaan ku noqdo ra-iisul wasaaraha dad qaraabadaa u tegay, ma arkayse, waxay ku yidhaahdeen maxaa ku haaya? Wuxuu ku yidhi saddex qodobaan wataa sida uu sheegaya. Hinde ayaa soo gashay, iyadaan siin doonaa. Hindaay, adigana 2 daqiiqa ku dar. Hallo.
Aabo.
Adna ku dar macnihii daqiiqado, 2 daqiiqo, aragtidaada waa ka bixi rabaa insha Allah.
Haye, waa ku darsanayo, waa dareemay xoogaa hadlaysay, waa kuu jeeday abooba. Horta waxaa waaye, horta Soomaaliya waxaa waaye xaalkeeda waa qasan yahay. Ilaahay ha saqiro, inaa u duceyno ayaa waajiba, sababtoo aniga wallahi inaan been kuu sheegayn, Soomaaliya markuu dhib ka jiro hurda la'aan ay igu dhacay, sababtoo ah waa dalkaygii, dadkaygiyaa buuxa, waa fahamsama abo, walwal iyo murug leh kusoo hoyanaysa. Marka waxaan la yaabanahay dadkan mooryaantan ma quus qaataan miyaa walaalo? Dad badan masaakiina meesha joogo, sababtaan marka dhibkan maxay noogu wadaan balaayadan Rooble iyo waxa uu wataba? Ilaahay roob uma keenee, maxaa dhacaysaan? Haye, waa kanaa dadki waa la leynayaa, ka warna bo, ilaahan kugu dheershay, baahiyay u dhimanayaan dadki. Waxaan ku yidhi silac, ayagana waa kan saana isaga daba laalaadaan. Haye, midkaan la dhahayo, ninkaan la dhahayo Qoorqoor, qoorta habeele, muxuu qabanaa Qoorqoor? Gobol waa aragtay gobolkii Mudug maxaa ka socda Mudug? Ya waa isku dhex dacsan tahay. Haye, muxuu hayaa? Meeluu jira male, jirjirooluu noqda isagana. Ilaa wallaahi maalinta la dooranayo ilaa hadda ninkaas fara iigu taagnayd aniga. Kanna saasoo kale dadka ay dhahayan waa maskiin, war kan maskiin maanaan, munaafiq dab hoos ka nool waayaan dhihi jiray. Laakiin haddana waa kana dhibka uu sameeyey caawa. Waxaa waaye Waxa waaye gubeerna Sacad bannaankuu dhigan kuri Habar Gidiroo dambe yay ka sugin inay madax noqoto. Eeyaa cunay. Yaa.
Waxaa leedahay, ma arkaysa, jaaniskii wanaaggii uu macnihii wejigii isagaa hadda sharafuu lahaa hadda macnihi waxaa leedahay ra-iisul wasaaraha waa laga aamin baxay maa leedahay?
Bismillaahi, kamaa laga aamin baxan kuri, war Habar Gidir dambaan kuri lagama dhigayno.
Ma la aamini karaa
Hadduu Farmaajo, haa, Farmaajo hadduu soo noqdo xaaraan ay ka tahan ku iri inaan Habar Gidir dambe sarxadda siyaasadda lagu arki doonino, ilaa waaba mooryaane. Waxa waay dowladda hore ayagaa dumiyeen, kana waa kan waa daba taagan yihiin sabab. Ha, runtii in la isu sheego waay abo masamaha walaalkay, maxaa la isugu qarqarinaa beenta?
Sax waay.
Beenta baa
Su-aal haddaan ku weydiiyo marka, Ikraan Tahliil waa kiiska Ikraan way dulman tahay baa la yidhi, sida xaqiiqada ah Ilaahay baa naga og. Laakiin haddii Ikraan loo doodaayey, haddii lasoo bandhigaayo nisada lagu qabsaday, hadday soo bandhigta maxaa ku jaban meeshay gabadhaas ku maqan tahay ay sheegto?
Hadde waaba taasaaba cajiiba. Ninkaan qiiqu isku qorinaya laftigiisa faraa ugu duugan meesha, waxbuu ogyahay. Xaqiiqada markaan ka hadalna waayo walaalkay waa ifahansamaa. Ninkaan wuxuu rabaa Soomaaliya inuu god geliyuu rabaa, godkii ayuu rabaa inuu geliyo ninkaan la dhahayo.
Laakiin waxaan rabaa inaan fahmo.
Roob uma do.
Isaga macnihii qof ayaan u doodayaa buu lahaa, muwaadin. Haddii dadkii lagu haystay qof baa idinku maqan, markhaati waa soo bandhigaynaa, aan isu imaana hadday dhaheen nisada, in la ogolaado maxaa ku jaban?
Haddee ma rabiyo samaha, waxa waaye isagaa facshir ku jiro, ilaa isaga wuu arkay samaha waxa meesha ku jira, wuu la socday, waa loo keenay, horaa loogu keenay, wuu ogyahay. Waxa waaye nimankan oo darbiyada ku laalaabana ku jiraan. Haye, marka waxa waaye arrinaa isku qarxay sama. Marka isaga wuxuu isleeyahay intay qarxi lahaayeen, intuu Hawiye qarxi lahaa, mindhaa asagaa laftigiisa lugaa ugu duugan. Haye, waxaa la yidhi war, waxaa la leeyahay mataqaanida, war heedhe, war wadanka waxaa ku jiraaye kala guuru ku jiraaye, maxaa qabsatay? Bal ka waran qof la dhahaayo maxaa qabsatay, maxaad haysataa, maxay tahay maxaad haysataa? Oo shalay muxuu haystay? Shalay meeluhu shaah ka cabaaye, maxaa la dhihi jiray, maqaayadihii ku yiilay ii sheeg halkaas iyo Nairobi iyo Islii. Ya haddii maanta sharaf loo yeelay oo shaati loo geliyey oo tay loo xiray, maxaa hayo? Moo edab yeesta oo hawsha wata.
Waay, hadda waan waanaa socota, Lafta Gareena macnihi number one loo diray, Qoorqoorna wuu daba joogaa, Guudlaawe waa imaanaya sidii la rajaynaayo. Waa loo kala dab qaadaya, Qadar Guuleed iyo wasiiro ayaa ordaya labada dhinac. Ma arkayse, maxaad ka filaysaa inay ku dhammaato? Waan waanta labay noqonaysaa, macnihi hal unbay noqon kartaa, macnihi kiiska Ikraan in la daboolo oo CID da loo gudbiyo, taana nise ma ogola, Farmaajona ma ogola. Marka Maxay kula tahay adiga inay ku dhammaanayso?
Waa run. Aniga kolley waxay ila tahay ninkan la dhahaayo Rooble roob ummadda oo ma yeelaayo. Wuxuu ismooday inuu madaxweynin, inuu waddanka asaga xukumo ismooday. Fiiriya, waxaa looga sheekeeyey, war adaa u taliyaa la yidhi, waa ifahansamaa meeshan, adaa taliya, adaa hoggaanka hayo, waxaa adiga tiraahdaa dhacayaa la yidhi. No, haddee maxaa ka sugaysaa gubeerna sacdo saas la yirina?
Waay.
Ya.
Waay, marka Marka laakiin haddii sidaa ay dhacdo, xaqiiqada waxay imaanaysaa marka in wixiina lasoo bandhigo, la isceebeeyo haddii la rabo, baarlamankiina la yimaado.
Ha, marka waxaa waaye.
Marka baarlamankana ay dhahaan ra-iisul wasaaruhu waajibkiisuu gudan waayey, awood bayna uleeyihin inay ridaan oo Qadar Guuleed meesha uu macnihii taliyo ka ahaa oo macnihii wasiir uu ka noqdo.
Waa siday waa siday
Marka sow Haddii taasi ay dhacdo, sowma dhiiqaynin?
Sax, waa saas.
Waayo guddoomiyaha baarlamanka hadda wuu sii ballaminayaa baarlamankii. Marka nimankan macnihii u sheekeeyey nafsadooda sowma dhiiqaynin iyagu, nimankaa hadda banaanka jooga?
Si fiican, si fiican, si fiican. Ma kala jeclo ayaga. Waxaa waaye ayaga marka horeba horaa waxaa loo yidhi, mataqaanaa aadanow, waxaa la yidhi mudul taagan mudul gubta, mudul taagan kama naxo. Nimankan awalay gubteen, ma ka naxaayeen? Marka ninkan doqonka wax magaratada ma wuu garan waaye runtii, waa ifahamsama.
Ma laga yaabaa laakiin aqoon la-aan sharciga inay qabsatay awoodaha dalka?
Maxaa aqoon la-aan?
Ma laga yaabaa?
Maxaa aqoon la-aana?
Annaga war ilmaha yarka saqiirkaa fahmi kara wax kasta, abow.
Okay.
Haye.
Okay, taliyaasha ciidamada markii uu la kulmay, ila shaqeeyuu yidhi, shaqadiinana sii wata. Waxay ku jawaabeen: waa kula shaqaynaynaa dhanka amniga, laakiin adiga kuma hoos imaano madaxweynaha. Haddii adiga aan kaa amar qaadanayno, madaxweynaha noo gee, ha caddeeyo in awoodda uu kugu wareejiyey. Saasay ku dheheen. Ma ku saxan yihiin mise way ku qaldan yihiin?
Waa sax. Waa ku saxan yihiin, waa la jireen, waa istaahilaa. Aniga wallahi inaan been kuu sheegan, anoo Habar Gidir aan kuri Habar Gidir waxa ay wadaan inay la go'do waaba rabaabno, sababtoo iyagaa is ceebeeyey shalay inta xil loo dhiibay, la sharfay, shaati loo geliyey, taay loo xiray, waa ifahansamaa oo meel madaxa ka sarraysa oon jirnoo la saaray. Waa kana hadee dhiiqo ay lugaha uu la galay. Hee ha i dhaafo, faa'iido ma lahane. Marka walaalka, ceeb Allah asturo, ceeb haddii lagu Allah asturo, ma asturno.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, walaalayaal. Dhiiqadii la sheegi jiray hadday taagan tahay. Dhiiqo haddaad maqli jirtay, xaqiiqadeed hadday timaaday. Marka ceeb ma asturno waaye, Ilaahay baa wax og. Waxaan sugaynaa marka insha Allahu tacaala wadahadalladaasi waxay ku dhammaadaan. Faalladeena intaasaan kusoo koobnay, jawigana meeshaasuu marayaa. Waan waantaasi labay ku dhammaan haddii lagu guulda, macnihii waan waantaasi Ikraam baa lagu xaqirayaa, kiiskeeda waa la dabooli, CID da loo gudbin, ama waxaa weeye waa lasoo bandhigayaa. Haddii lasoo bandhigo, heshiis ma jiro, waa la iskhilaafay. Kadibna baarlamankaan sugaynaa Maxamed Mursal, kadibna baarlamankaan sugaynaa, kadibna Maxamed Mursal ayaan buriskiis sugaynaa. Xaqiiqada waa sidaa. Waan idin salaamaynaa. Idam alle Fardowsa.